Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walbo aad joogtaanba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada qisada ama taariikhda basaasadii Carbeed ee Amiina Almufti. Amiina waa gabar yar oo waxbarasho Yurub loogu diraayo, laakiinse dhaqan kale oo aad u xun soo baranayso. Kadib nin Yuhuudi ah ayay raacaysaa, Israa'il ayay basaas u noqonaysaa oo qayb weyn ayay ka qaadanaysaa in la xasuuqo maatida Carbeed, khaasatan Falastiiniyiinta. Kusoo dhowaada qaybta koowaad. Amiina Daa'uud Almufti amaba Ani Moshi waxay ku dhalatay xaafadaha dadka ladani ay degaan magaalada Camaan ee caasimadda dalka Urdun sanadkii 1939-kii. Waalidkeedna wuxuu ugu wanqalay magaca Amiina. Amiina Daa'uud Maxamed Almufti qoyskoodu waa Muslim, isirkeedana wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda Sharkiska. Qoyskan awoowayaashood ayaa sannado badan ka hor u haajiray dhulka Urdun oo intay la qabsadeen nolosha iyo deegaanka kuna dhex milmeen bulshada dalka ay meel sare ka gaareen dhaqaalaha iyo siyaasaddaba. Aabbaheed wuxuu ahaa maalqabeen ka ganacsada dahabka, adeerkeedna wuxuu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada boqortooyada Urdun. Hooyadeedna waxay ahayd marwo waxbaratay oo afar luqadood si fiican uga hadasha, xiriiro aad u adagna la leh marwooyinka bulshada dabaqadda sare ee dalka Urdun. Amiina waxay ahayd guri dambaysta qoyska ama yaraanka reerka oo ka koobnaa lix carruur ah oo ay iyadu ku jirto. Laba hablood oo ka waaweyn xaasley ayay ahaayeen, saddexda kalena wiilal ayay ahaayeen. Waxay ku garaasatay koolkoolin ay labadeeda waalid la hareera taagan yihiin oo kalgacal ku abuuray iyo qab inay isku aragto inay dhiggeeda ama dadka asaageeda ah ay ka sarayso. Codsigeedu wuxuu ahaa amar. Waxbarashadii dugsiga sare, Amiina waxay ula kowsatay gabarnimo buuxda, barwaaqo ku kor dhabankeedu labeen leeyahay ah oo quruxda uu Rabbi u dhaliyey ugu daray garaad iyo fariidnimo qofkii ay eray isdhaafsadaan uu qiraayo. Laakiinse dabeecad aan iyadoo kale aan laga filanaynin ayaa u dheerayd. Inkastoo aysan gurigooda dhanna u dhaafin, haddana waxay la kacantay nacayb xaddhaaf ah iyo kasantaag badan oo ay u hayso dhaqanka qoyskeeda ee dhowrsoon. Waxay si joogto ah u yeesi jirtay dhaqanka Carabta oo ay u arkaysay inuu yahay mid xirxiran. Riyada keliya oo ay leedahay iyo hadalhaynteeda ugu badan waxay ahayd jacayl iyo dhaqan furfuran. Amiina waxay haasaawe isku barteen wiil asalkiisu uu Falastiin yahay oo reer Urdun ahaa. Jacayl aan xuduud lahayn ayay wiilkan u qaaday, laakiinse waa ay ku hungooday markii xilli uu qalbigeeda god dheer ku yeeshay uu si kedis ah uga gaabsaday. Waayihii adkaa ee nafteeda kasoo gaaray caashaqaas guray ayaa waxaa kusii xumeeyey duruufaha ee ku jirtay ee ka dhashay isgedgediga abuurka ah ee kala guurka, koritaanka carruurnimada, gashaantinimada iyo sidoo kale xaaladda kala guurka ah ee u dhexaysay dhaqankii dhowrsoonaa ee lagu soo koriyey iyo nolosha furfuran oo ay ku riyooto. Wiilkan keliya kama tegin Amiina ee wuxuu uga dal doorsaday amaba ku beddeshay inan ama gabar kale oo da'deeda ah, balse deganaanshiyo iyo quruxba dheer. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyada oo warmoog ah ay heshay warqad ka nixisay, amaba aan odhan karno waxay noqotay warqaddii nolosheeda iyo mustaqbalkeeda u beddeshay. Waa Basaam, wiilkii ay jecleed, oo u sheegaya in uu kaga baxay haasaawihii iyo jacaylkii. Weliba kama uusan tegine ee aflagaado iyo erayo weerar ah ayuu ugu soo qoray warqadda. Wuxuu yidhi: "Waxaad tahay danaysato kibir badan, si fudud isaga caroota oo dabeecadda xayawaanka leh." Waa suurtagal inay ahayd qofkaas uu sheegay Basaam, laakiinse naxariis darro ayay ahayd inuu isugu daro ka tegis iyo hadalladaas qalafsan. Wuxuu farta ku fiiqay meelaha ay barbaarinteedu ka qaldan tahay iyo sida qaldan oo ay nolosha u fahamsan tahay. Amiina, maadaama ay wiilkan Basaam jacayl aad u xoog badan ay u qabtay, gaabsigii kaga yimid iyo hadalladan uu soo qorayba waxay ku rideen dhakafaar iyo uu qaadan waa gilgilay qalbigeedii yaraa. Markiiba waxaa ku abuurmay dareen faraya inay argoosato walbahaarkii caashaq ee ku abuurmay iyo murugada ay ka qaaday jacaylka kuwa cadfuray owgeed. Waxay gashay xaalad ay nafteeda iyo noloshaba ay loolan kula jirto. Khasaarihii ugu horreeyey ee ka dhashayna wuxuu galaaftay waxbarashadii oo ahayd waxa ugu fiicnaa oo qoyskeedu uu kula dadaalay. Imtixaankii dhammaysashada dugsiga sare ayay ku soo baxday dhibco aan gaarsiinaynin waxbarashadii jaamacadeed oo ay doonaysay, maadaama oo laga warqabay jaamacadda ay rabtay. Ardayda dugsiga iyo dadka ka agdhow oo dhanna ay la socdeen inay rabtay inay Yurub jaamacad u aado. Amiina waxaa ku adkaatay inay ku dhex noolaato bulshadan og xaalkeeda iyo in jaamacadda ay dhigataa ay tahay midaysan iyadu dooran oo dhibcaha hooseeya ee imtixaanka ay heshay ay geeyeen. Wejigabaxaas ay kala kulantay natiijadii imtixaanka iyo imtixaankii jacaylka ee ugu horreeyey owgii, Amiina waxay ku tashatay inay waxbarashada u doonato dalalka Yurub si jeebkeeda ah. Xilliyadaas dadka sida qoyska Amiina aadka u ladan ee dalka Urdun waxaa caado u ahayd in ubadkooda ay waxbarasho ugu diraan dalalka Yurub.
Sanadkii 1957-dii ayay Amiina waxay ku biirtay jaamacadda Vienna, Austria, waxayna degtay guriga uu tirsigiisu yahay 56 oo ku yaala shaaraca Johann Strauss 56. Laakiinse markii ay dhowr toddobaad deganayd gurigan ayay waxay u gurtay dhismaha hoyga ardayda ee jaamacadda ay dhiganaysay, qayb loogu talagalay ardayda shisheeyaha ah. Durbadiiba noloshii cusbayd Amiina waxay gelisay farxad iyo reynreyn hor leh, jawi iyo didiilo leh oo ay nafta ugu sheekaysay inay ugu yaraan kasoo durugtay dhaqankii tolkeeda oo ay u arkaysay inuu yahay mid xirxiran oo aan baashaal lahayn. Hase ahaatee noloshaas ay ku farxaysay oo ay raadinaysay waxay dhalan rogtay shakhsiyadeedii iyo habdhaqankii lagu soo abaabiyey. Waxaa qolka la deganaa ardayad aad u furfuran oo markaas sii dhammaysanaysay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Magaceedu ardayadaas wuxuu ahaa Julie Patrick, waxayna u dhalatay dalka Koonfur Afrika. Waxay waaye aragnimo dheer u lahayd dalalka reer Yurub, goobaha liirsiga iyo dalxiiska loo tago ee magaalada Vienna, iyo xorriyadda aan dhammaadka lahayn oo ay dareemi karto gabar ka timid dunida bariga. Julie Amiina waxay bartay sigaar nuugista. Waxay uga digtay inay wiilasha wax xiriir iyo saaxiibtinimo ah la yeelato, maadaama oo ay imaanayso khatarta ah inay uur qaaddo, taasna ay mustaqbalkeeda waxbarasho mugdi gelinayso. Laakiinse talada taas beddelkeeda ay siisay ayaa ahayd in baahideeda jinsiga ah ay ku dimin karto dhaqan aan niyadda Amiina horay ugu jirin oo ah xiriirka dadka isku jinsiga ah. Julie Patrick Amiina waxay ku qancisay in macaamilkaasi uu yahay kan ugu habboon oo ay nafteeda ku qaboojin karto, iyada oo khatar dambe iyo cawaaqib ka dhasha ka baqaynin, taas oo ay ku qanacday Amiina lana bilowday dhaqan xumadaas. Muddo markii ay wadayna waa ay qabatintay oo la qabsatay balwaddaas. Waxay gaartay heer aysanba ka maqnaan karin xiriirka jinsiga ah ee iyada dhiddiga la midka ah ay wax moodayso. Khajalaadii ama xishoodkii ay dhaqanka Carbeed kala timid iyo anshaxii Islaam ee lagu soo barbaariyey kuraad lahaa ee iyadu ay u arkaysay inuu yahay dabar nolosheeda raaxada u diidan, labadaasba dhinac ayay isaga tuurtay. Sanadkii koowaad markii ay waxbarashada Amiina dhammaysatay, waxaa la gaaray dhammaadkii xiriirkii foosha xumaa oo ay Julie Patrick wadaagayeen. Maadaama Julie ay waxbarashadeedii dhammaysatay, waxay ku noqonaysaa magaaladii ay ka timid ee Johannesburg, caasimadda dalka Koonfur Afrika. Muddo gaaban gudaheedba Amiina waxay xaraarad u qabatay balwaddii sida maandooriyaha nolosha ugu qurxin jirtay. Waxay nafteeda u sheegtay inaysan noolaan karin gabar kale la'aanteed. Waxay u dhowaatay gabar kale oo lagu magacaabo Genevieve Woodrood, maadaama ay u arkaysay in gabadhaani ay isla fahmi karaan dhaqanadii xumaa. Waxay dadaal u gashay inay maamulka hoyga ardayda ee jaamacadda ay ku qanciso in loo oggolaado inay qol wada degaan Genevieve. Sidii ay filaysay ayayna u dhacday oo bartii ayay dhaqanxumadii kasii ambaqaaday. Sannadihii waxbarashada ee jaamacadda Vienna ayaa xawaare maalmo yar u ekaysiiyey uu ku dhaafay, iyada oo weli ku mashquulsan noloshii hallowga ahayd iyo xorriyaddii aan xuduudda dhaqanka iyo diintaba midna aan aqoonsanayn. Laakiinse nasiib wanaaggeedu wuxuu ahaa inay weli sii waday waxbarashadii ilaa ay shahaadada koowaad ee jaamacadda oo cilmi nafsiga caafimaadka ahayd ay ka qaadatay jaamacadda. Maadaama qoyskooduna uu tirsanayay maalmaha ay ka maqan tahay guri u dambaystii ay jeclaayeen, waxay noqotay in Amiina ay dib ugu noqoto dalkeedii. Bishii sideedaad ee 1961-kii ayaa iyada oo ku qasban ay ku soo noqotay magaalada Camaan ee caasimadda Urdun. Laakiinse waxay la guri noqotay dareen iyo dhaqan aad uga duwan kii ay marka hore kala tagtay Camaan. Qalab badan, wehel la'aan iyo dhaqankii iyo dadkii ay u timid oo ay kasan taagtay maadaama ay u arkayso dib u socod ama kuwa dambeeya ayaa sabab u noqday inay gurigeedii qariib ku noqoto. Cidladii iyo walbahaarkii badnaa oo ay u raacday balwaddii ay qarsan jirtay oo markaan joogsatay, waxay Amiina xusuusteeda dib ugu celiyeen dhalaalihii uu jacaylku u cusbaa oo wiil Basaam la yidhaahdo ay kula qaadatay magaalada Camaan. Horay ayaa loo sheegay in xusuusta jacaylka koowaad ay waarto. Waxbarashadii waa dhammaatay. Amiina waxay go'aan ku qaadatay inay wiilkaas raadiso oo ugu yaraan wiilkaasi waxa uu mustaqbalkiisa ku dambeeyey ay ogaato. Magaalada Camaan ayay dhan kasta u martay si ay indhaheeda ugu soo aragto ama warkiisa cid uun uga hesho. Aakhirkiina waxaa ka hor yimid run qaraar oo u sheegaysa in Basaam uu guursaday gabadhii uu waayo kaga daldoorsaday. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo ka dhalatay qoys faqiir ah, waxayna hadda ku noolaayeen nolol ay ku qanacsan yihiin iyo xasilooni qoys oo aad u heer saraysa. Amiina oo ay isugu darsantay dhibaatada ka soo gaartay balwadihii ay Yurub ku soo baratay oo aysan halkan ku haynin oo ay ka weyday Urdun, xorriyaddii furnayd oo ay qabatintay oo hadda xakame yeelatay, Iyo ninkii oo ay weligeedba jeclayd oo rajadii ay ku qabtay inay mar labaad jacayl la sii wado kasoo gurtay. Markaas ayay waxay go'aan ku gaartay in xalka keliya oo ay dhibaatada kaga bixi kartaa uu yahay inay mar kale u safarto dalkii ay ka timid ee Austri. Inkasta oo ay waalidkeed u sheegtay inay doonayso inay dhammaystirato waxbarashada sare ee PhD-da, haddana runtu waxay ahayd inay qaadatay go'aan adag oo ah inaysan abid dib ugu soo noqon Urdun iyo dalalka Carabta oo dhan. Waxay ku soo noqotay Vienna iyada oo 23kii sano ay bilo yar u dheer yihiin. Waxay Yurub kula noqotay niyad jab, calool xumo iyo nacayb ee u qaaday dhaqankii iyo hiddihii uu waalidkeed ku barbaariyey. Maanka iyo niyadda oo keliya kama aysan dhaawacnayn markan ay ku soo noqonaysay Austri, balse waxaa u dheeraa inay jir ahaan u gubatay oo dusheeda laga arkayo inay weyday barwaaqadii ay u baratay. Amiina waxay boor ka tuntay balwadaheedii intay dhan iska dhigtay dhaqankii dhowr sano oo dhan ayay waxay ku talax tagtay ka faa'iidaysiga xorriyadda aan dabarka lahayn ee Yurub. Nolosha cusub oo ay gashay iyo damaceeda ah inay marto jid kasta oo ay maraan hablaha ficeeda ah ee Austri ayaa waxay sababtay in biilkii ardaynimo ee uu aabbaheed usoo diraayo uu ku filnaan waayo, waxayna ku kaliftay inay raadsato shaqooyin ay ka hesho dakhli u kaba dakhliga aabbaheed oo ay soo kabto kharashaadka ka badbadinta ah ee ay nolosheeda cusub u baahan tahay. Sidaas awgeed waxay shaqo ka bilowday beer carruurta lagu ciyaarsiiyo oo ku taalay magaalada Vienna. Shaqadan cusub waxay isku barteen Saarah Biraad oo ah gabar isir ahaan Yahuudiyad ah, balse jinsiyaddeedu ay tahay dalka Austri. Amiina iyo Saarah oo goobtan ay ka wada shaqaynayeen waxaa dhex maray saaxiibtinimo dheer oo shaqo wadaaggii ay ku darsadeen inay hoy wada degaan oo ay halkii kasii wado dhaqanxumadii ay ka dhaxashay ardayadii reer Koonfur Afrika oo ay jaamacadda wada dhiganayeen. Saaxiibtinimadii adkayd iyo jaalkii aan mar keliya kala fogaanayn ee ay noqdeen ayaa Amiina ku hoggaamiyey inay ku biirto dhaqdhaqaaqii lagu magacaabi jiray Hibbi oo xilliyadaas aad uga howlgeli jiray qaaradda Yurub. Amiina waxay iska dhigmarisay dalab uga yimid aabbaheed oo ahaa inay guursato wiil maalqabeen ah oo uu isagu adeer u ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay saaxiibteed Saarah u raacday booqasho ay ugu tegaysay qoyskooda oo deggan degmo yar oo lagu magacaabo Westendorf oo ku taala dalka Austri, qalbiga Amiina waxaa si kedis ah u galay dareen awood badan oo aysan bilowgiisa garan sababtiisa, hase ahaatee aan ku cusbayn oo ay hadda ka hor mar isku aragtay. Moshi waa wiilkay wada dhasheen Saarax oo da' ahaan ka weyn Saarax. Waa nin aan qalbiyada laga oodan karin, waa musixir aragtidiisa, hadalkiisa iyo ragnimadiisaba. Dareenkii koowaad ayay ka dheehatay, daymadiisii koowaadna qalbigeeda ayay qayb qabsatay. Horay ayay u haysay warka wiilkan saaxiibteed la dhashay inuu yahay duuliyo militari oo darajada kabtan kaga soo qalin jebiyey jaamacadda, inuu Saarah 7 sano ka weyn yahay, inuu yahay nin suugaanta jecel, gaar ahaan suugaantii hore oo ay ka mid yihiin hal abuuradii waaweynaa ee suugaanta Ustri. Kabtanka Saarah la dhashay haweenka wuxuu ku jeclaa timaha madow iyo indhaha waaweyn ee barta madow leh, waa quruxda reer bariga ama Carabtan dhexe. Socod leyrsi iyo tamashle ah oo intay Amiina ku sugnayd ama joogtay guriga saaxiibteed Saarax uu maalin nasiibku isku gaar yeelay iyada iyo wiilkan ayaa wuxuu noqday barbilowga isbeddel ku dhacay gebi ahaanba nolosheeda. Bilowgii go'aankeeda wuxuu ahaa inay nafteeda ka adkaato oo aysan lulin leyrta ay horaanteeda dareentay ee xiisaha gaarka ah u gelisay wiilkan, laakiinse kuma aysan guulaysan iska caabintaas oo durbadiiba waxaa jirkeeda ka duway farihiisa usoo dhuntay timaheeda iyo dareenkii maskaxdeeda beddelay ee ka dhashay gacantiisa gaartay gacanteeda oo marka horeba kurbashada caashaqa bilowgiiba la dubaaxinaysay. Xiskeeda waxaa baraarug ugu horreeyey markii wiilkan araggiisu maan qaaday uu dhunkasho dhabanka u saaray oo intay jiriirco aanay u adkaysan karin jirka isgelisay sida ruux yara suuray mar keliya boodday, iyada oo hoos nafteeda ugu leh ileen ragga iyo dumarka waa laysku abuuray. Maalintaas Amiira waxay soo mirowday goor ay is aragtay iyada oo ku jiifta laabta wiilkan saaxiibteed la dhashay oo intay dareenka caashaq qarsan kari weyday si daacadnimo iyo liidasho badan ka muuqato ugu qiratay jacaylka ay u qabto. Halkaas ayay ka bilowdeen tallaabooyinkii ugu horreeyey ee xaaraanta ku hagay Amiina iyo duuliyihii Yuhuudiga ahaa, iyada oo weliba muslimad ah oo miirkeedu la maqan yahay dareenka ku abuuray ee si sibaq ah ugu riday macsida markii miir ugu horraysana ay dhaqsi ugu baxsatay magaalada Vienna. Inkastoo ay ku dadaashay guriga ay ka deganayd magaalada Vienna ee ku yaalay jidka Strauss Street ee isku ilowsiiso werwerka caashaq ee kulankan xaaraanta ahaa uu kaga tegey. Haddana taas waxba uma aysan tarin ee meel kasta oo ay tagtay xusuusteeda waa ay ka tirtiri kari weysay ninkii ugu horreeyey ee meel kaga dhacay dhowrsoonaanteedii gabarnimo, laabteedana ku horiyey dareenka dhidignimo. In xusuusta wiilkan ay Amiina ka bogsan weydo waxaa barkumataalka dhigayay ama baabi'inayay baacsashada ay weyday meel ay ka gasho. Telefoon joogto ah ayuu maalin kasta u soo dirayay si uu ugu sheego dareenka caashaq ee isaga qudhiis ku beermay ayaa wuxuu noqday xusuus joogto ah oo laabteeda kusii huriya dhimbiisha caashaqa. Ma uusan arki jirin qof noocan ah. Mooshe oo Fiyeena kaga daba yimid wuxuu ku guulaystay inuu sii abqaado geedkii caashaqa oo uu ku beeray qalbiga Amiina. Kulamadoodii oo joogto noqdayna waxay dileen dhibicdii ka harsanayd damiirkeeda, waxayna caado uga dhigeen dhaqanxumadii. Eeddu wiilkan ma wada saarna oo waxaa hubaal ah in iyaduba ay hore uga halowday dhaqankii lagu soo barbaariyey, waxaase uu ku abuuray indha adkaan iyo inay ku andacooto inay xaq u leedahay in jacaylkeeda ay qalbiga iyo jirkaba u furto, kuna raaxaysato xorriyadda ka jirta dalkan oo aan laga danaynin dhowrsoonaanta iyo gashaantinimadii ay dadkeedu luulku u yaqaaneen. 5 sano ayaa Amiina ku dhaaftay foof daran, habow iyo dhaqan xumo. Dhaqankeeda waxaa laga dheehanayay inay is ilowsiisay sababtii ay dalkeeda uga timid ee Fiyeena keentay. Si kastaba ha ahaatee, maadaama oo aanay weli maskaxdeeda u bislaan inay si buuxdo uga hor timaado qoyskeeda, wuxuu werwer badan ka qabsaday waxa ay qoyska ku qancin doonto marka la weydiiyo cilmiga ay soo baratay iyo shahaadadeeda. Waana sababta kaliftay in wiilkan Yuhuudiga ah oo magaciisu Mooshe ahaa uu ka caawiyo inay hesho shahaadada heerka sare PhD-da oo been abuur ah. Shahaadadan waxaa lagu sheegayay in Amiina ay dhammaysatay cilmiga daweynta xanuunada jireed iyo kuwa nafsiga ah ee ka dhasha xaaladaha nafsiga ah, cilmigan oo lagu magacaabo caafimaadka nafsiga ah. Sanadkii 1966-kii ayay Amiina mar kale dib ugu soo noqotay dalka Urdun iyo qoyskeeda. Reerkeeda iyo guud ahaan ehelka ayaa si aad u diiran ugu soo dhoweeyey dalkeeda hooyo, iyada oo ku faraxsan kuna faanaya dhammaysashada waxbarashada iyo guryo noqoshada inantooda. Farxaddan waxaa wehelinayay damaashaad qarsoon oo ay ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin in inantoodu ay sidii dhaqankoodu ahaa u guursan doonto. Loomaba kaadine ee markiiba waxaa laga codsaday inay oggolaato guurka in adeerkeed, laakiinse waxay dalbatay in wakhti la siiyo si ay fursad uga hesho rumaynta riyadeeda ahayd inay magaalada Cumaan ka furato cisbitaal u gaar ah. Howlihii diiwaangelinta cisbitaalka iyo rukhsad helidiisa uma aysan dhammaystirmin sidii ay filaysay. Bilowgii howshu si fiican ayay ugu socotay ka hor intuusan ka dhex qarxin khilaaf kedis ah Amiina iyo xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda caafimaadka dalka Urdun, oo ahaa mas'uulka ay shaqadiisa ka mid tahay rukhsadsiinta cisbitaalada. Qiimeyn uu sameeyey wuxuu arkay inaysan u qalmin. Amiina cabashadeeda mas'uulkan diidan waxay gaarsiisay wasiirka caafimaadka oo si aad u heer saraysa u soo dhoweeyey una muujiyey inuu muhiimad weyn siinayo cabashadeeda. Wasiirku wuxuu soo saaray amar uu ku dalbanayo in dhaqsi loo baaro sababta keeni karta in xoghayaha joogtada ah ee wasaaraddiisu uu caqabad ku noqdo howlaha ay waday muwaadinad doonaysa inay dalkeeda uga faa'iidayso cilmiga ay soo baratay oo weliba baahi loo qabo. Nasiib xumadeeda koowaad waxay bilaabatay markii guddi sharci ah oo la horgeeyo shahaadooyinka caafimaadka ay shaki ka muujiyeen sax ahaanshaha shahaadada PhD-da ay sidato. Guddigan oo ay shaqadoodu tahay inay hubiyaan shahaado kasta oo uu sito qofka doonayo inuu ku shaqeeyo caafimaadka ayaa ka codsaday inay dib ugu noqoto Vienna oo ay jaamacadda ka soo caddayso runnimada shahaadada. Amiina waxay og tahay runta ah in aanay shahaadadan run ahayn, sidaas awgeed iyada oo ka cabsi qabta in ceebteedu ay bannaanku soo baxdo, iyada iyo qoyskeedana ay fadeexad ku dhacdo, waxay dhaqsi u aqbashay dalabkii guddiga. Iyada oo cabsi badan ay haraysay ayayna dib ugu safartay dalka Austri. Waxay dhaqsi ula xiriirtay Mooshe oo isaguna boholyo caashaq la golongolsanaa intii ay ka maqnayd. Amiina markaan ay la xiriiraysay Mooshe waxay ahayd sanadkii 1967-kii. Waxay ku beegnayd xilligii Carabta lagu jebiyey dagaalkii iyaga iyo Yuhuudda, oo carada dadka Carbeed ay u qabaan Yuhuudda halkii ugu sarraysay maraysay. Laakiinse taas iyada waxba kama beddelin. Si aan gabasho iyo qajalaad midna ku keenin ayay u raadisay jaceylkeedii. Caro iyo nacayb ay Carabtu u qabto ayay dhaansanayd oo ma aysan arki karaynin cid isirkaas ku abtirsata. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu barafkii bisha 12aad da'ayo ayaa Mooshe oo la socday uu si kedis ah u joojiyey intii aysan ka tallaabin biriij qori ka samaysan ama buundo Oo berisamaad dhex mari jiray magaalada Vienna. Intuu kasoo horjeestay ayuu si dareen leh ugu yidhi, "Amiina, ma ii guursanaysaa?" Kama aysan fikirine ee intay habsiisay ayaa iyada oo laabta laabta ugu haysa waxay dhaqso ugu jawaabtay, "Aax, Mooshaygii aan jeclaayow, iminkaba qoys ayaanu nahay." Si xushmad leh ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi, "Guur rasmi ah oo macbadka ka dhaca ayaan rabaa." Sidaas ayayna ku oggolaatay guurka Mooshe oo weliba u dhaca hab waafaqsan diinta Yuhuudda. Wuxuu guurku ka dhacay macbadka Shimood oo ay Yuhuuddu ku lahayd magaalada Vienna. Amiina guurkeedii owgeed waxay magaceedii Carbeed u beddeshay Aani, oo ah magac ay Yuhuudda la baxdo. Waxay noqonaysaa Aani Mooshe Biraad, oo ah magaceeda cusub oo la raaciyey abtirsiintii Yuhuudigan ay guursatay. Guri aad u qurux badan ayay magaalada Vienna ka degeen qoyskii cusbaa ee Aani iyo Mooshe. Wuxuu ahaa guri ku yaala mid ka mid ah cirifyada magaalada oo cagaarka dhulka bannaan ee aadka u ballaaran iyo dhirta keynta u eg ee ku xeeran ee aragtidooda ay naftu ku raaxaysanayso. Amiina kurtunkii ay aragto iyo jabaqdii baxdaaba waxay u ahaayeen cadow iyada ku soo maqan. Waxay aamintay in sirdoonka Carabta haddii uu warkeeda ogaado inuu khaarijin doono. Taas ayaa waxaa ku noqotay sas ay xitaa dharaarta cad ku riyooto. Waxay gaartay heer ay ka baqdo inay baxdo iyada oo aan gaari wadan ama iyada oo kaligeed ah oo aan Mooshe kaxaysan. Hurdada oo ay habeenkii kasoo booddo cabsida ay ku seexatay darteed, iyo mararka qaarkood oo uu Mooshe hurdada ka toosiyo markuu u adkaysan waayo oohinta ee hurdada dhexdeeda iyada oo aan is ogeyn ee cabsi la ooyeyso. Marar badanna iyada oo soo jeeda ay waxay sawiratay humaagga ruux Carbeed oo intuu gudaha ugu soo galay qolkeeda hurdada baastoolad madaxa ka saaraya. Xagaagii sannadkii 1972-kii ayaa haatan Amiina oo muddo kusoo jirtay duruufahan qallafsan waxay maalin maalmaha ka mid ah wargeys ay akhrinaysay si kedis ah uga aragtay codsi ay dowladda Israa'il ku dalbanayso in dadka Yuhuudda ah ee dalalka Yurub degan ee Israa'il usoo guuraan oo weliba si tabarruc ah uga mid noqdaan ciidamada difaaca dowladda Yuhuudda. Ogeysiisku wuxuu intaas kusii darayay oo uu sheegayay in dhallinyarada Yuhuudda Yurub ka midka ah ee dalabkaana aqbala la siin doono mushahar aad u sarreeya iyo weliba xuquuqaad kale oo tiro badan. Farxad ayay iskala garan weyday. Wejixumadii ay cabsida haysaa ku beertay iyo culayskii nafsiga ahaa ee saarnaa ayaa mar keliya ka duulay. Waxay aamintay inay heshay xalkii ugu habboonaa oo ay kusoo afjari kari lahayd xaaladdeeda foosha xun ee cabsidii farxad oo dhan ka qaaday. Ogeysiiskaasay akhrisay Amiina wuxuu hal mar beddelay xaaladdii ay ku jirtay. Reenreen hor leh ayaa ku abuurantay. Waxaa gashay rajo ah in nolol cusub oo farxad leh ay iyada iyo Mooshe ay ka bilaabi karaan dalka Israa'iil. Iyada oo aan weli saygeeda Mooshe aan ku qancin ayaa waxay sii bilowday inay ku riyooto iyada oo Israa'iil u guurtay oo nolol aad u sarraysa iyo farxad ku raaxaysanaysa. Maalintaas ayaa waxay bilowday inay saygeeda ku qanciso inay Israa'iil u guuraan, inuu heli doono baasaboor Israa'iili ah, guri isaga iyo iyada ay ku wada noolaadaan, iyo cabsida dishootay oo ka hari weyday oo intay ka guurtay dib dambe ugu soo noqon waaqeed ayay sawirinaysay. Mooshe oo markaas rajo fiican ka qabay inuu shaqo ka bilaabo mid ka mid ah shirkadaha duulimaadyada madaniga ah ayaa markii hore si aad ah uga hor yimid talada Amiina ee ah in Israa'iil loo guuro. Wuxuu u sheegay in aanu weli si buuxda u dhammaanin dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda u dhexeeyey, isla markaasna aysan dhammaanayn weligeed cabsida laga qabo in marka dambe colaado waaweyn uu dhulkan ka dhaco inta uu jiro dhul la haysto iyo shucuubta Carbeed oo dhulkooda doonaysa. Dagaalkani waa uu soconayaa. Baryo aysan habeen iyo maalin kala joojinayn oo hadba intay usoo tamar qaadato dhan kale kaga imaanayso Mooshe si ay ugu qanciso aragtideeda ah in Israa'iil la gaaro ayaa waxay kusoo dhammaatay in Mooshe uu beddelo go'aankiisii diidmada ahaa. Safaaradda Israa'iil ee Vienna ku taallay ayuu Mooshe tegey si uu ugu xareeyo waraaqihiisa caddeynta shaqo, isaga oo doonaya inuu ka faa'iidaysto baaqa Israa'iil ka soo baxay ee ahaa in dhulka dib loogu soo noqdo. Bishii 11aad sannadkii 1972-kii ayaa Amiina iyo odaygeeda Mooshe waxay duulimaad diyaaradda Alcaal ee Israa'iil leedahay ugu soo safreen Israa'iil. Soo dhoweyn aad u diiran ayuu lamaanahani kala kulmay Israa'iil. Weliba si gaar ah ayaa loo soo dhoweeyey Aani Moshi oo dabcan inay Carabiya tahay uu Mooshe hore u sii caddeeyey. Soo dhoweynta ee lamaanahani kala kulmeen gegada diyaaradaha waxay layaab iyo uqaadawaa ku noqotay Mooshe. Mar ayuuba ku sigtay inuu u qaato in xaaskiisa ay tahay qof aad muhiim uga ahayd dalkeedan Israa'iil amaba shakhsiyaddeeda ay caan tahay. Mooshe wuxuu farxad la muusooday markii isaga iyo xaaskiisa indhahooda isku dhaceen oo uu ka dheehday farxad aan la soo koobi karin inay qabto. Mooshe iyo xaaskiisa cusub waxay degeen guri cusub oo ay dowladdu sii diyaarisay. Wuxuu ahaa guri ka samaysan loox u eg looxyada ay ka samaysan yihiin guryaha yaryar ee miyiga ama baadiyaha Ingiriiska ka dhisan, wuxuuna ku yaalay magaalada Rishon LeZion. Dhowr maalmood markii ay nasatay ayaa Amiina looga yeeray xarunta mid ka mid ah hay'adaha ammaanka ee Israa'il, waxaana la weydiiyey boqolaal su'aalood oo la xiriira dhalashadeedii, halkii ay ku soo kortay oo dabcan Urdun ahayd, xaaladda qoyskeeda iyo asxaabteeda oo dhan. Waxaa laga waraystay sida ay isku barteen Mooshe iyo guurkooda. Su'aalahan oo dhan waxay uga jawaabtay si kalsooni leh oo aysan hakasho ku dhex jirin. Waxaa kale oo la weydiiyey aragtideeda la xiriirta jiritaanka Israa'il iyo shucuurta ku aadan dalkeedii hore ee Urdun. Waxaa kale oo laga waraystay Falastiiniyiinta Urdun ku dhaqan iyo su'aalo la mid ah. Waxay baarayaasha Yuhuudda u sheegtay inay neceb tahay ururka xoreynta Falastiin iyo guud ahaan ururada kale ee Falastiiniyiinta. Waxay ku andacootay in qaladka ugu weyn ee Boqor Xuseenkii Urdun uu galay uu ahaa inuu wada dili waayey Falastiiniyiintii Urdun ku noolayd, iyada oo sidoo kalena ku celcelinaysa in ururada gobonimadoonka ah ee Falastiiniyiintu ay aad u neceb yihiin qowmiyadda Sharkisiyiinta. Waa reerkay ka dhasheen Amiina qoyskeeda. Xoogaga hubaysnaa ee Boqor Xuseen ka saarayay Urdun ayaa iyaguna gadooday oo gubay guryihii iyo dhismayaashii qowmiyadda Sharkis ee reer Urdun. Waxay burburiyeen dhismayaashii iyo hantidii Sharkiska. Sababaha ugu muhiimsan ee ay Falastiiniyiintu u leynayeen Sharkiska waxay ahayd Amiine adeerkeed oo ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada dalka Urdun ayaa ka dambeeyey ama hormuud ka ahaa xasuuqii foosha xumaa ee bishii Sebtembartii madoobeyd oo 1971kii ay ciidamada Urdun dhulkooda kaga saarayeen Falastiiniyiinta. Dad aad u badanna si bini'aadantinimada ka baxsan loola macaamilay. Baaristaani markii ay u dhammaatay, Amiina waxaa la siiyey sharciga Israa'il oo u aqoonsaday in markaas la siiyey laga bilaabo ay tahay muwaadinad u dhalatay Israa'il. Waxayna saraakiishan u ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagal ah shaqo fiican loo siin doono. Waxaa sidii caadiga ahayd u socda qorshihii uu Mooshe ku imaanayay Israa'il oo ahaa inuu ku biiro ciidamada cirka ee Israa'il. Mooshe wuxuu gaaray darajada korneyl duuliye militari ah oo ka tirsan ciidamada cirka ee Israa'il. Dabayaaqadii sanadkii 1973kii ayaa Mooshe diyaarad u waday ayaa howlgallo sahmin ah loogu diray hawada dalka Suuriya, laakiinse duulimaadkiisii koowaadba ciidamada cirka ee dalka Suuriya ayaa ku guulaystay inay soo ridaan diyaaraddaas. Mooshe shilkan ayaa raq iyo ruuxba meel uu ku dambeeyey lagu waayey. Dalka Suuriyana waa uu ka gaabsaday inuu sheego waxa uu ka ogyahay nolol iyo geeriba. Warka ay ciidamada Suuriya ka baahiyeen dhacdadaani wuxuu ku koobnaa in diyaaraddaasi ay qarxiyeen iyada oo gudaha ugu jirta hawada dalkooda. Amiina waxay rumaysan kari weyday warkii diyaaraddan. Waxay gashay xaalad nafsi ah iyo khalkhal u ekaysiiyey qof aan maskax ahaan caafimaad qabin. Maalmo uu waagu oohin iyo murugo ugu baryo, gabalkuna uu ugu dhaco ayay la koosatay. Markii ay xaaladdeedu kasoo reyn weyday, waxaa la geeyey xarun lagu daweeyo xaaladaha nafsiga ah iyo xanuunada maskaxda oo ku yaalay magaaladii ay deganayd ayaa caafimaad ahaan loo dhigay. Waxaa ku dhacay cudur nafsi ah oo ka xiray hadalkii ama aanu dhahno shoog si kumeel gaar ah u aamusiiyey. Waxay jiifatay qol u gaar ah oo xaruntan caafimaad ka tirsan, halkaas oo dhakhaatiirtu ay si gaar ah xaaladdeedu ugu dabiibayeen. Markii uu muddo bil iyo bar ah uu xaalkeedu sidaan ahaa, ayay Amiina waxay heshay waxtarkii dawooyinka. Waxaa dib ugu furmay hadalkii iyo xusuustii la xiriirtay waxa ku dhacay. Markiiba waxay bilowday muran cusub oo ay ku andacoonayso inay ka shakisan tahay runnimada warka Suuriya ee sheegaya in diyaaraddaas oo duuliyihii waday uu saaran yahay ay qarxiyeen, iyaga oo aan ka warramaynin geeri iyo nolol halka uu ku dambeeyey duuliyuhu. Waxay ku dooday in ninkeeda Mooshe uu ahaa duuliye aad u xirfad badan, tababaro heerkoodu sarreeyo oo dhinaca duulimaadyada militariga ahna uu qaatay. Sidaas awgeed aan la diidi karin suurtagalnimada inuu ka booday diyaaraddaani intii aysan burburin. Waxay sheegtay inay qabto dareen ah inuu weli nool yahay kuna gambanayo dhulbeereedyada iyo miyiga u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil oo ku yaala gudaha Suuriya. Waxay sheegtay mas-uuliyiintii Yuhuudda ee arrintan ay qusaysay, iyada oo ku doodaysa in Mooshe iyadu ay taqaano oo uu yahay nin geesi ah, intii karaankiisa ahna uu isbadbaadinayo. Markii ay soo raysatay, waxaa dib loogu celiyey gurigeeda oo ay ku haysay gabar kalkaaliso caafimaad ah oo ay dowladdu mushaar ku siinaysay daryeelka Amiina, maadaama ay u arkayeen qof muhiim ah oo mustaqbalka caawin kara.
Habeen iyo maalinba waxay ku hamin jirtay ninkeeda maqan, waxaana la arki jiray iyada oo isla maqan inta ay isaga ka fikirayso oo ku hadlaysa erayo cod sare ah oo qof kasta oo u dhow uu maqli karo. Waxaa tobanaan jeer sii labalaabantay caradii ay horeba ugu qabtay Carabta oo ay u arkaysay inay mar walba yihiin kuwa madoobeeya bidhaan kasta oo kasoo ifta mustaqbalkeeda. Waxaa soo food saartay quus kale oo ku abuurantay markii ay is aragtay in mar labaad ay ku dhacday god madow iyo inay beenowday riyadeedii ahayd inay mar uun Carab ka fogaan doonto. Urdun iyo Austri ayay uga soo tagtay Carab, iyada oo filaysa inay haatan Israa'il ka bilaabi doonto nolol xasiloon oo aad u wanaagsan. Laakiinse nabarkan aysan ka bogsan karin ee werwerka weyn ku hayay wuxuu ahaa runta ay og tahay ee ah in Mooshe oo la waayaa ay ka dhigan tahay mustaqbalkeedii oo gabal u dumay. Ma aysan waayin keliya saygeedii ay jeclayd, balse waxaa dumay nolosheedii oo dhan. Waxaa wehel u noqday ciil baday inay marar badan ku hamido aargoosi oo aysan haddana maskaxdeedu sawirin karaynin sida ay u fulin karto aargoosigaas iyo halka ay ka bilaabi karto midna. Waa ciirsi la'aan cidda ku xeeran ay tahay dad aysan dhaqankooda, caadooyinkooda iyo afkooda midna aqoonin. Inkasta oo ay ahayd inay nafteeda ku canaanato sababta halkaas dhigtay, eersatana Yuhuudiga ay guursatay iyo haddana go'aankeedii ku qasbay inay u guuraan Israa'iil oo markaas halis weyn ee ka jirtay. Arrimahaasi kama aysan fikirin oo iyada iskuma aysan eedayn, laakiinse waxay si bareer ah eeddii oo dhan dusha uga saartay Carabta iyo wax walba oo ku dhacay. Muddo markii laga war la'aa Mooshe, waxay Amiina ka codsatay mas'uuliyiintii Yuhuudda ee arrintan khusaysay inay u oggolaadaan safar ay ku tagto Beyruud iyo Dimishiq, caasimadaha dalalka Lubnaan iyo Siiriya, sida ay u kala horreeyaan, si ay u raad goobto saygeeda, bal inay geeri iyo nolol mid uun kaga war hesho. Amiina iyada oo sidata baasaboorkeedii cusbaa ee Israa'iiliga ahaa ayay dib ugu noqotay magaaladii Vienna ee dalka Austri. Wuxuu ahaa safar ay u oggolaadeen mas'uuliyiinta sirdoonka iyo ammaanka Yuhuudda. Vienna waxay ugu tagtay qoyskii Mooshe oo aad uga murugaysan geerida inankooda. Dhowr maalmood ayayna ku nagaatay si ay qoyska ula wadaagto tacsida. Maalmo murugo iyo tacsiideed oo aad u xanuun badan ayay qoyska lasoo qaadatay ka hor intaysan dib ula soo bixin baasaboorkeedii ee asalka ahaa Urdun si uu ugu fududeeyo inay u dhoofto dalka Lubnaan iyo Suuriya. Waa markii ugu horreysay oo ay aragto magaalada Bayruut. Safarkan waxay jidka isku sii barteen gabar magaceedu ahaa Khadiija Sahraan oo qudheedun kusii jeeday Lubnaan. Khadiija waxay ahayd Lubnaaniyad isirkeedu uu Urdun ka soo jeedo. Waxay ahayd baayac mushtar, ganacsato, meherad ganacsi oo aad u weyn ay waxay ku lahayd Bayruut. Khadiija waxay Amiina magaalada Bayruut uga heshay guri yar oo ku yaala xaafadda Caynu Rumaanah ee magaalada Bayruut. Xaafaddan dadka deggan waxaa u badnaa Falastiiniyiin, sidaas awgeed waxay ahayd goob laga heli karo xogo badan oo la xiriira halganka Carabta oo Israa'iil ka dhanka ahaa. Gurigaas ayay kiraysatay, waxayna bilowday dadaalkeedii oo ay ku raadinaysay warar la xiriira saygeeda. Weliba Bayruut keliya war raadinteeda kuma aysan ekayne ee waxay si joogto ah ugu safri jirtay magaalada Dimishiq ee caasimadda Suuriya si ay halkaasna uga raadiso warka duuliyihii Yuhuudiga ahaa oo ay wada joogeen. Magaalada Bayruut oo uu joogitaankeeda u badnaa markay firaaqada tahay, waxay tegi jirtay meheradda ganacsiga dharka ee saaxiibteed Khaliijka ku lahayd magaalada, waxayna ka iibsatay dhar aad u badan oo qiimahoodu aad u sarreeyo si ay ugu dhowaato. Muddo ay Amiina joogtay magaalada Bayruut, waxay martay dariiq kasta oo ay filin karaysay in ay ku heli karto xog ku saabsan ninkeedii. Sidaasoo kale waxay dadaal badan u gashay inay xog ka hesho dadka ku dhaqan magaalada Dimishiq oo ay dhowr jeer safarro qarsoodi ah ku tagtay. Nasiib darrase dadaaladeedu waxay dhammaantood kusoo dhammaadeen faramirnaan. Aakhirkiina waxay gaartay inay ku qanacdo in Mooshe uu dhintay. Iyada oo quustaas taagan ayay dib ugu soo socdaashay magaaladii Vienna ee caasimadda dalka Ustri. Murugo hor leh iyo wehel la'aan ayaa u bilowday. Waxay weyday inay xitaa garowshiye uga hesho uurkutaallada ay ku abuurtay geerida u soo hoyatay, marka laga reebo sawirrada Mooshe iyo wixii ay hadba u aragto inuu raadkiisii yahay oo ay laabta gashan jirtay. Bil ku dhowaad markii ay joogtay Vienna ayay waxay bilowday wejigii labaad ee nolosheeda. Dawanka ama telefoonka qolkeeda yaalla ayaa goor habeenbar ah hurdada kasoo salaliyey. Haddii ay haabasho dhigta kula hadlayshay, sameecaddii telefoonka waxaa kaga soo baxay codka nin u sheegtay inuu ka mid yahay mas'uuliyiinta ammaanka ee Israa'iil. Bilowgii ma aysan garan codkiisa, laakiinse markii uu isu sheegay oo uu soo xasuusiyey magaciisa iyo tilmaamihiisa, waxay garatay inuu ka mid ahaa raggii wanaagsanaa ee soo dhoweeyey, gaar ahaan kuwii muddada ku waaninayay inaysan u safrin Lubnaan iyo dhulka Carabta. Waxa uu si guud ugu waraystay xaaladdeeda iyo xaaladda qoyska Mooshe uu ka dhashay. Inta uusan nabadgelyeyn, wuxuu u sheegay inay u imaan doonaan saddex mas'uul oo Israa'il ay u soo dirtay. Maalintii xigtayna waxaa Amiina goor barqa ah guriga ugu yimid saddex nin oo ay markiiba garatay inay yihiin saraakiishii teleefoonka looga soo sheegay. Dhaxalka ee gaarka u heshay iyo lacag magdhow ah oo ay dowladda Yuhuudda ka siisay ninkeedii Mooshe waxay isku noqotay lacag ka badan nus milyuunka doolarka Maraykanka ah. Waxay sidoo kale dowladda Israa'iil ay ka heshay guri aad u qurux badan oo ku yaala magaalada Rishon LeZion oo ah magaalada afraad ee ugu weyn Israa'iil. Waxaa kale oo ay saraakiishan u sheegeen in dowladda Israa'iil ay sugidda amnigeeda qaadayso, sidaas awgeedna loo samayn doono ilaalo fiican oo amnigeeda suga. Raggan la kulmay Amiina waxay si bareer ah ugu sheegeen markay hawshaas u qabtaan waxa ay tahay abaalcelinta laga rabaa. Waxaa lagu yidhi, waxaan kaa rabnaa in aad nagala shaqayso danta dalkaaga Israa'iil oo dabcan adigana dantaada qofeed ah, ayaa si kooban loogu sheegay, iyada oo weliba si dadban loogu muujiyey in soo jeedintan ay tahay codsi awood amarka oo kala leh oo ay qasab tahay in la fuliyaa. Waxaa lagu yidhi, waxaan kaa doonaynaa in arrinkan basaasnimada ah aad si bilaawaabasho ah u aqbasho. Sidaas ayay saraakiisha Mossad ku yidhaahdeen. Marka lagu eego indhaha sirdoonka, Amiina Almufti waa macdan qaali ah oo aan lacag lagu qiimayn karin. Waa gabar Carbeed oo dalkeedii iyo dadkeediiba weyday, sidoo kalena colaad xooggan u qabta. Waxay hadda ku jirtaa xaalad nafsi ah oo aad u liidata, waxaana ku xeeran cabsi badan. Ma haysato hooy ay og tahay inay ku badbaadi karto oo aan ka ahayn Israa'il. Intaasoo dhan waa sababo ay u aamini karaan in aysan diidayn inay la shaqayso iyo inay si hagar la'aan ah uga soo bixi doonto hawsha loo diray. Sirdoonka Israa'il oo lagu yaqaano xirfad aad u sarraysa, diyaar uma aysan ahayn inuu dayaco fursad kasta oo u sahlaysa in Amiina Almufti ay noqoto basaasad u adeegta. Saddexdii nin si ay nafsiyan u dilaan una sii kordhiyaan nacaybka ay u qabtay Carabta, waxay xasuusiyeen xaaladdeeda nololeed ee ay hadda ku jirto iyo cabsida mustaqbalka ku xeeran. Waxay geliyeen shucuur ah in maanta cidda ugu necab dunida ay tahay Carab oo sirdoonkooda oo dhan ku howlan yihiin sidii ay iyada mar uun u dili lahaayeen ama u qafaalan lahaayeen si qarsoodi loogu celiyo Urdun. Cidda keliya ee maanta ammaanka iyo nolosha la doonaysaana ay tahay Yuhuudda. Waxay aad ugu celceliyeen in iyada iyo Carab aysan waxba ka dhexaynin. Marka koowaad, ma aha isku asal, oo dabcan iyadu asal ahaan Carab maaha oo waxay kasoo jeedaa qowmiyadda Sharkis. Marka labaadna waxay u sheegeen in Carab ay tahay cidda dishay ninkeedii ay jeclayd oo maanta uga baahan inay u aarto. Waxay u aragtaa xogtan inay tahay biyo kama dhibcaan. Haddii waxaasoo dhan laga tagana, arrinta runta ah oo ay og tahay waa inay maanta u baahan tahay cid ay magan u noqoto. Cidda keliya oo ay u aragtaa in kaalintaas ay buuxin kartana waa Israa'iil. Aragtida uu qabay sirdoonka Yuhuudda ee ahayd inay ka faa'iidaysan karaan Amiina oo sidatay jinsiyadaha Urdun, Awstri iyo Israa'iil waxay ahayd aragti sax ah. Hase yeeshee, shakiga ay saraakiisha Mossad ka qabeen inay ku adkaan doonto in ay ku qanciyaan basaasnimada wuxuu ahaa shaki aan sii ridnayn. Amiina uma aysan baahnayn in qorshaha sidaas u dheer loo galo in basaas laga dhigo iyada iyo inay u shaqayso Mossad oo ay ka hor timaado dalkeeda iyo danihiisa oo dhan, waayo waxay ku jirtaa xaaladda uu qofka ugu nugul yahay in laga faa'iidaysto. Waxaa u dheeraa inay horay u iibisay diinteedii iyo dalkeedii, markaa maba haysato wax intaas ka qaalisan oo ay ku gorgordanto ama iibgeyso. Markaana waxaa sii dheeraa taagdarro, quus iyo dayac ay dareemaysay. Tan iyo bilowgii nolosheeda Yurub, Amiina ma aysan dhowrsan sharaf iyo karaamo. Iyada ayaa doonisteeda iyo xiiso ay u qabto tuurtay dhaqankeedii qurxoonaa oo huwatay midaysan ab iyo isir midna u lahayn. Waxay qaybta dambe ka tuurtay diinteedii, waddaniyadeedii iyo dhowrsanaanteedii dhaqankeedu faray. Arrimahan oo dhan waxay saddexdii sarkaal ee loo soo diray ay u fududeeyeen inay ka faa'iidaystaan wehel la'aanta haysatay. Waxay cuudka uga garaaceen ama kataarka xargaha nacaybka Carabta, guud ahaan Falastiiniyiinta iyo si gaar ah. Sida ay hay'adaha sirdoonka u yaqaanaan, basaasaddu ma taqaano mabda'a naxariista. Dhabbahaas ayaa u ahaa kii ku hogaamiyey dabinkii sirdoonka, waxayna taladeedii iyo hoggaankeedii ay gacanta u saartay saddexdii sarkaal ee sirdoonka Mossad ka socday. Isla saddexdan sarkaal ayaa u bilaabay tababar aad u heer sarreeya oo la xiriira sirdoonka. Muddo bil iyo 4 maalmood ah ayay gurigeeda dhexdiisa ku barayeen xeeladaha wax loo basaaso iyo weliba hababka kala gedisan ee sawir qaadista, jebinta furayaasha sirta.
iyo qaabka warka loo kala gudbiyo. Waxaa kale oo la baray noocyada hubka iyo sida ugu habboon ee ay ammaankeeda shakhsiga ah u sugi karto. Waxaa la baray sida filimaanta loo diyaariyo, sida looga baxsado cid kugu daba jirta, raadgadashada, sida loo adeegsado baastooladda. Intaas laguma daynine ee rugcaddaa Israa'iili ah oo ku xeel dheer cilmu nafsiga ayaa Israa'iil looga keenay inuu siiyo tababarro dheeraad ah. Wuxuu siiyey tababar xoojinaya xasuusteeda, maskaxdeedana u diyaarinaya inay si waafi ah u xasuusato waxyaabo ay si kedis ah u aragtay ama si sibiq ah u dhaafay. Inta la daawasiiyo filim ayaa markii uu dhammaado laga dalban jiray inay ka jawaabto su'aalo ku saabsan dhacdooyinka iyo muuqaalada kusoo maray filimka. Imise koob ayaa dul saarnaa miiska cuntada? Sheeg midabka daahyadii daaqadda ku xidhnaa. Imise ayay ahayd tirada kaabadaha salaanka ama jaranjarada? Waxaa lagu tababaray inay maskaxdeeda marmarka qaarkood ku qasbi karto inay soo celiso waxay mar hore ilowday. Bilowgii horeba ee tababarka waxay muujisay maskax badni iyo faham dheeraad ah oo aad u soo jiitay xeeldheerayaashii ku mashquulsanaa tababarkeeda. Aani Moshe ama Amiina Almufti kaa doonto ugu yeere, waxaa laga dareemayay colaadda iyo sida ay uga go'an tahay inay aarsato. Wax kasta oo aan xitaa suuragal ahayna ay u samayso si ay ugu aarto ninkeedii Yahuudiga ahaa ee Mooshe oo loo malaynayo inuu ku dhintay diyaarad uu watay oo ay soo rideen ciidamada cirka ee dalka Suuriya. Amiina waxay sheegtay in si ay u muujiso una caddayso jacaylka ay u qabtay Mooshe ay jeclaan doonto ama ku beddelan doonto jacaylkiisa colaad kasta oo isirka Carbeed kulidda ah, si hagar la'aan ahna uga shaqayn doonto xoojinta colaadda ay Yuhuudda u qabto Carabta. Waxay sheegi jirtay inay habeenkii ku riyooto Mooshe ninkeedii oo buuraleyda ku dhex silcaya, dhar jeexjeexan xiran, girkii uu ku baxay, indhuhuna darxumo awgeed meel dheer ay kasoo jeesteen, oo uu ku dhawaaqayo: "Ibadbaadi aaniyey Amiina, ibadbaadi xabiibi." Waxay ku andacon jirtay inay ku riyoon jirtay marmarka qaarkood Mooshe oo hilibkiisii intuu go'go'ay uu jiirku waslad waslad u cunayo. Riyooyinkaasi waxay ka mid ahaayeen sababaha laabteeda kusii huriyey xiisaha ay u qabto inay raadiso Mooshe iyo inay ka aargoosato kuwa loo tirinayo inay dileen oo ah isla kuwii ay ku eedeynaysay ay sabab u ahaayeen in mustaqbalkeedii inannimo uu burburo ama gabarnimo. Waa Carab oo Falastiinigii ay jeclayd iyo Suuryaanka saygeeda dila yihiin, waa labada tiir oo cadaawadda ay qabtaa ku dhisan tahay. Markii ay dhammaysatay howlihii tababarka, waxaa loo diray shaqadii ugu horreysay. Waxay timid mar labaad magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Safarkeeda markaan ma ahayn sida kii hore mid ay ku doonayso inay xog ka hesho ninkeedii la waayey, laakiinse waxay u socotaa inay u soo arto. Hawshan loo soo diray waxay ahayd inay xog dheeraad ah kasoo ururiso mas'uuliyiinta iyo madaxda sarsare ee ururada Falastiiniyiinta iyo ragga muuqdo ee kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee fadhigooda uu yahay magaalada Bayruut. Jabhadaha Falastiiniyiinta ee Israa'il kula jira halganka ayaa saldhigyo militari iyo xafiisyo muhiim ah oo madaxdooda ku shaqays ku lahaa dalka Lubnaan. Waxaa laga rabay inay wax badan kasoo ogaato goobaha ay ku kulmaan iyo xarumaha ay degan yihiin mas'uuliyiintani. Waxaa laga rabay inay xog dheeraad ah ka keento jidadka ay Israa'il ka galaan kooxaha naftood hurayaasha ah ee ka imaanaya Lubnaan si ay gudaha Israa'il howlgallo uga fuliyaan. Waxaa kale oo laga rabay inay soo tabiso tilmaamaha juquraafi ee godadka iyo goobaha ay hubka ku kaydsadaan Falastiiniyiintu, xirfadaha ay dagaalka iyo ismidaaminta u adeegsadaan. Amiina waxay magaalada Bayruut ka kiraysatay guri ku yaala badda xeebteeda oo ah deegaanada ugu quruxda badan magaalada. Waa guri hawo badan, mar kasta oo barxaddiisa sare la istaagana naftu ay ku qaboobayso bacaadka nadiifka ah ee mawjadaha baddu ay garaacayaan. Haddii aragga lasii yara daayana waxay indhuhu ka dhammaan karaynin muuqaalka quruxda badan ee buluugga cirku u eg ee badda dhexe. Guriga waxaa aad ugu dhowaa maqaaxida La Dolce Vita oo farac ka mid ah maqaaxi Talyaani ah oo caalami ah. Maqaaxidan waxaa isugu imaan jiray siyaasiyiinta, fanaaniinta, maalqabeenka, aqoon-yahanka iyo guud ahaan dadka lagu tiriyo labeynta bulshada iyo sidaasoo kale dalxiisayaasha iyo basaasiinta. Waxa keliya ee bilowgii dhibaatada ku noqday waxa uu ahaa khadkii teleefoonka guriga ku jiray oo cillad ka bixi waayey. Markii ay dhowr jeer la xiriirtay shirkadda taleefannada, waxaa loo sheegay in khadadka shirkadda ee deegaanka ay deganeed uu leeyahay cillado ku soo kordhay muddooyinkaas oo shaqo dib u habeyn dhinaca shabakadda ah ee shirkaddu waday. Waxay u tagtay Khadiija Sahraan, gabadhii baayac mushtarka ahayd ee ay safarkeedii hore Lubnaan ay diyaaradda isku soo barteen, waxayna ka dalbatay haddii ay cid ka garanayso shirkadda taleefanada inay ula hadasho Si loogu hagaajiyo khadka telefoonka gudaha oo ka xun iyo kan dibaddaba. Nasiib wanaag, Khadiija waxay u sheegtay inay si fiican isu garanayaan nin ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda taleefanada, aadna ay ugu han weyn tahay inuu wax badan arrintan kala qabanayo. Khadiija waxay isbartay mas-uulkan ka tirsanaa shirkadda taleefanada oo magaciisu ahaa Manuel Casaaf iyo Amiina Almufti. Casaaf oo ku socda codsiga Khadiija ee ahaa in gabadhaas oo saaxiibteed ah uu caawiyo ayaa gurigii Amiina ku booqday. Wuxuu u sheegay sababta cilladda teleefoonkeed haysata iyo inay shirkaddu markaas gacanta ku hayso dib u hagaajinteeda, isaga oo si gaar ahna ugu bishaareeyey inuu iyada darteed uu sii kordhinayo dadaalka awalba socday ee dhibaatadan lagu xalinayay. Amiina maalintaas waxay Casaaf tustay soo dhoweyn badan oo xitaa inay damac geliso ee ku jirto. Waxaa kale oo ay siisay 50 liiro oo lacagta Lubnaan ah oo ay ugu sheegtay hadiyad. Habdhaqanka uu Casaaf kala kulmay gabadhan wuxuu ku abuuray dareen gaar ah oo lur ku kiciyey qalbigiisa oo marka horeba haweenka wax loo saaray. Wuxuu naftiisa ugu hambaliyeeyey inuu helay gabadhii uu weligiis ku riyoon jiray oo qurux, aqoon, jajabnaan iyo lacagba isku darsatay. Waxaase uu ka war la'aa in go'aanka Amiino uu yahay inay siiso adduun oo dhan iyo xitaa sharafteeda, laakiinse beddel ay ka rabto. Amiina Almufti isbarashadii iyada iyo Casaaf way sii adkaysay. Si dhaqsi ah ayayna ula bilowday kulamo ay Casaaf ku casuumtay gurigeeda si ay in badan wax uga sii ogaato, si fiicanna u daraasayso meelaha uu uga faa'iideyn karo howlahan sirdoon ee ay u socoto. Waxay Casaaf u sheegatay inay tahay ganacsato. Marar dambe oo uu caawiyeyna waxay siisay lacago fiican oo abaalmarin ah. Waxayse lacagtii u raacisay wixii uu jeclaa inay hadiyad ahaan u siiso oo sharafteeda ah, yacnii la seexatay. Waa xeeladaha lagu tababaro dumarka sirdoonka ah. Xiriirka jinsiga ayaa ah jidka ugu muhiimsan ee ay u maraan ujeeddadooda sirdoon. Mar kasta oo ay casuumadahan fusuqa kula kulanto Casaaf, Amiina waxay si dadban uga waraysataa arrimo xiriir la leh xogta ay raadinayso iyo meelaha ay doonayso inuu ka caawiyo shaqadeeda sirdoonka. Casaaf oo iskala garan la ayaa marar badan si faan ah ugu sheekeeyey qaabka qaldan oo uu shirkadda uga faa'iidaysto arrimihiisa gaarka ah. Markii la gaaray wakhtigii ay u aragtay inuu Casaaf u bisil yahay dalabaadkeeda, waxay si toos ah uga codsatay inuu ka caawiyo howlaha ay ka midka ahaayeen inuu soo helo taleefanada gaarka ah ee hogaamiyeyaasha Falastiiniyiinta iyo in haddii loo baahdo uu ka caawiyo dhegaysiga xiriiradooda taleefanka. Amiina waxay ka duulaysay hadal uu horay ugu faanay Casaaf oo ahaa inuu awood u leeyahay dhegaysiga taleefanada iyo sheekooyin uu uga sheekeeyey oo la xiriiro taleefano dumar oo uu dhegaystay. Gabar kasta oo uu damac ka galo, intuu lambarka teleefoonkeeda helo ayuu dhegaysan jiray si uu u ogaado xiriiradeeda, isaga oo hadba tii xiisa gelisana uu halkaas ka ugaarsan jiray. Inkasta oo uu Casaaf aad u caawiyey Amiina, xogo badan oo muhiim ahna ay ka heshay, haddana waxaa la gaaray meel uusan dalabaadkeeda qaar ka jawaabi karin awooddiisa maamul oo ka hoosaysa meeshaas awgeed. Waxay ugu darnayd markii ay ka codsatay inuu lambarka teleefoonkeeda uga dhigo mid qarsoon oo cidda ay la hadlaysaa aan la arki karin, inuu teleefoonkeeda la hadalka dibadda ugu furo iyo inuu soo raadiyo lambarada dadka muhiimka ah ee ay uga baahato, iyada oo markaas ku andacoonaysa inay dana ganacsi ka leedahay oo ay ganacsigeeda ku hormarinayso, xifaaltan ganacsina ku jirto. Casaaf weli waxay la tahay inuu helay hibo adduun tii ugu sarraysay, waayo wuxuu wakhtigu ku simay inuu howlyari ku hanto qalbiga gabar aad u qurux badan oo Rabbi maal iyo aqoon siiyey. Arrimo badan oo sirdoon ah oo Amiina aad muhiim ugu ahaa ayuu ka caawiyey. Waxaa ka mid ahaa inuu u hagaajiyey teleefoonkii una fududeeyey in dibadda loogu furo, isagoo damiinkana isku qoray. Wuxuu u keenay teleefoonno qarsoodi ah oo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha jabhadaha Falastiiniyiinta ay isticmaalaan iyo halka ay degan yihiin oo u badnayd xaafadda caanka ah ee Reexaana, magaalada Bayruut. Si kastaba ha ahaatee, Amiina waxaa niyadjab ku noqday in Manuel awoodihiisa shirkadda aysan gaarsiisnayn halkii ay ka filaysay iyo in waxa ay doonayso oo dhan uusan u fulin karin Manuel ama Casaaf. Tusaale ahaan, waxa ay ogaatay inaysan u fududayn inuu helo taleefannada mas-uuliyiinta sare ee Falastiiniyiinta oo madaxda ugu sarraysa shirkadda oo keliya ay ogaan karaan, iyo sidoo kale in lambarkeeda uusan uga dhigi karin mid qarsoon, inuusan awood u lahayn inuu soo duubo sheekooyinka iyo wararka dhex maraya ama teleefoonka ku dhex maraya mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta. Arrintaani waxay ku noqotay guuldarradii ugu horreysay ee kasoo gaara howsha ay u timid Bayruut. Casaaf qudhiisuna wuxuu dareemay in aanu sida ay rabto ugu adeegi karin gabadhan uu haatan jeclaaday. Wuxuu hiifay mansabkiisa iyo awooddiisa shirkadda, ee qancin kari weyday luulkan uu helay. Markii uu dhinacyo badan ka eegay arrintan, waxay la noqotay in guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta oo wax weliba ay kaga xirnaayeen uu arrinkan lugaha u soo geliyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa mas'uulkan shirkadda oo uu magaciisu ahaa Maaruun wuxuu u kaxeeyey gurigii Amiina Almufti si uu isku soo baro. Maaruun wuxuu ahaa shabeelnaagood kale, weliba si Manuel ka badan, kana dhiiran, aadna isugu mashquuliya hanashada iyo la macaamilka haweenka. Wuxuuna la gaaray heer uu xilkiisa shirkadda uga faa'iidaysan jiray inuu basaaso taleefoonnada dumarka, gaar ahaan kuwa uu rabo inuu xiriir hasaawo la yeesho ee uu doonayo inuu ogaado ragga kale oo ay ku xiran yihiin. Xogta uu ka helo sheekada taleefoonka ayuu marmarka qaarkood uu ka dhigan jiray dariiq uu u maro barashada dumarka, marmarka kalena wuxuu ka dhigan jiray hub uu ku xadido gabadha ka gows adeegto barashadiisa. Siyaabahaas iyo arrimo kale ayuu dhegaysiga dumarka uga faa'iidaysan jiray Maaruun Xaayig. Amiina oo tababarkii la siiyey iyo waayo aragnimadeeda xiriirada ragga markiiba ay garansiiyeen in Maaruun uu yahay ragga dumarka ee aragtida keliya ee kala dhexayso, sida sahalka ahna u bixiya wax kasta oo qiimo leh haddii uu ku beddelanayo haween, ayaa isla kulankii koowaadba nafteeda u sheegtay in Maaruun uu yahay qofkii saxda ahaa ee howlaha isgaarsiinta ka caawin karaya. Iyada oo arrintaas ka jawaabaysa ayay markiiba waxay u dirtay ishaarooyin Maaruun oo kale uu si fiican u fahmi karo. Waa inay diyaar ula tahay xiriir adag iyo inay wax badan isdhaafsadaan. Casaaf oo hawshan oo dhan u sameeyey inuu meel adag ka gunto xiriirka adag ee uu gabadhan leeyahay, kuna sii abqaalo jacaylka dhankiisa runta ka ah ee uu u qaaday Amiina, ayaa waxaa lamadegaan waaqla ah kaga guuray Amiina iyo Maaruun oo isla daqiiqadihii ugu horreeyeyba kulankooda isla jaan qaadeen. Amiina ugaarteedan cusub waxay ku casuuntay casho oo sheeko iyo isbarasho intaan ka badan ay ku yeeshaan, laakiinse waxay noqotay casuumaad kale oo fusuq oo mid kasta oo labadooda ka mid ah ujeeddo u gaar ah iyo dano uu doonayay ka gaaray. Marka laga tago ujeeddada casuumaaddan ay ka lahayd iyo inay si fiican u fahanto qofka uu Maaruun yahay iyo inay tusto calaamado qalbigiisa ku horiya dhimbiil caashaq, waxay sidoo kale sheekada u raacinaysay su'aalo dhowr ah oo isaga oo aan ka fikirin uu ka jawaabayay. Su'aalahan nuxurkoodu wuxuu ahaa in si aysan sidii Casaaf ugu hungoobin oo hadda ay iska sii hubiso ilaa xadka uu awood u leeyahay inuu farsamo ahaan ka caawiyo howlaha basaasidda. Isla markii uu kulankaasi dhammaaday, Amiina waxay qortay warbixin dheer oo ay ku xusayso wax kasta oo uu Xaayig yiri muddadaas ay wada joogeen iyo dareenkiisii oo ay akhrisatay. Waxaa kale oo warbixintaas dhowrka bog ahayd ay ku dartay jawaabihii uu Xaayig ka bixiyey su'aalo dhowr ah oo ay weydiisay. Sidii ay ahayd ballanta iyada iyo saraakiisha ka dhexaysa ee Mossad, Amiina waxay warbixintan ku riday tanag xashiishka ama qashinka lagu guro oo guriga hortiisa yaallay, halkaas oo marka ay ka tagto ay imaan jireen saraakiil ka tirsan Mossad oo si qarsoodi ah uga saari doona warbixinta una gudbin doona Talaabiib. Xeeldheerayaasha Mossad iyaga oo kaashanaya basaasiintooda ka howlgala gudaha Lubnaan ayay si qoto dheer u baareen ninkan ee Amiina soo sheegtay. Jawaab dhaqsi ah oo ay ku soo celiyeenna waxay noqotay inay sii waddo xiriirka ninkaas oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ay qalbigiisa u hanato. Mas'uuliyiinta Mossad waxay Amiina dareensiiyeen in ninkani uu wax badan ka caawin karo shaqada basaasnimo oo ay u joogtay Bayruut, gaar ahaan inuu u fududayn karo helidda liisaska sirta ah oo ay ku qoran yihiin magacyada dadka xubnaha ka ah xafiiska ammaanka iyo xog raadinta ee Falastiiniyiinta. Sida lagu sheegay jawaabta Mossad, Xaayig waxaa kale oo uu Amiina ka caawin karaa inay hesho taleefoonnada gaarka ah ee mas'uuliyiinta sare, gaar ahaan Yaasir Carafaad iyo Cali Salaama. Ugu dambayntiina wuxuu ku hagi karaa inay isbartaan Yaasir Carafaad iyo Cali Salaama oo ah qofka ugu muhiimsan ee ay tahay inay xogtiisa raadiso. Cali Xasan Salaama wuxuu madax ka ahaa urur sirdoonka iyo howlgallada gaarka ah fuliya oo si dadban u hoostegayay sirdoonka guud ee Falastiiniyiinta, wuxuuna ahaa qofka koowaad ee Israa'il ugu raadinta badan tahay. Lubnaan oo keliya maaha ee dhammaan xafiisyada iyo basaasiinta Israa'il ee dunida iyo daafaheeda ku kala firiqsan waxay ku amranaayeen inay dunida meel kasta oo ay ka joogaan ay raadiyaan xog la xiriirta Cali Salaama oo sirdoonka Yuhuudda uu ula baxay Amiirka Cas. Amarka ah in geeri iyo nolol mid uun lagu soo helaa wuxuu ka yimid halka ugu sarraysa dowladda Israa'il oo ah haweeneyda xilligaas ra'iisul wasaaraha ahayd oo magaceedu ahaa Golda Meir. Cali Xasan Salaama wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii Munich ee Falastiiniyiintu dalka Jarmalka ay ku dileen 11 ciyaartooy ee Israa'il uga qaybgalayay ciyaarihii Olombikada ee wakhtigaas ka qabsoomayay Jarmalka.
Maaruun isaga damaciisa wuxuu ahaa inuu mar uun gacanta la gaaro jirkan maankiisa qaaday ee hor yaalla, laakiinse Amiina intaas way ka fogeyd inay maan marto. Ujeeddadeeda ayaa ahayd, waana dhaqankeeda iyo xeeladda ugu weyn ee lagu soo tababaray. Markii ay dhowr kulan isugu yimaadeen ee ay isbarashadoodii sii xoogaysatay, waxay ku guulaysatay inay Maaruun ka hesho taleefannada mas'uuliyiinta sare ee ururada Falastiiniyiinta ee xaruntoodu tahay Beyruut. Waxay sidoo kale ka heshay xog badan oo ku saabsan goobaha ay ku kulmaan mas'uuliyiintan, xafiisyadooda iyo guryaha ay degan yihiin. Amiina oo markii dambe isticmaali jirtay sanduuqa boostada oo sir ah, waxay si sir ah ula xidhiiraysay mas'uuliyiintii sirdoonka ee ka saraysay, iyada oo si joogto ah u diraysay hadba xaal halka uu marayo iyo wixii ay xog hesho, islamarkaasna ka qaadanaysay wixii talo iyo amarro cusub ah ee howsheeda khuseeya. Amiina dalabka ay sirdoonka Yuhuudda ku adkeynayeen wuxuu ahaa inay soo hesho liiska sirta ah ee magacyada xubnaha sirdoonka Falastiiniyiinta dunida ugu kala maqan, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waxay u sheegeen sida keliya ee xogta loo diray ay ku heli kartaa inay tahay dhexgalka xafiisyada Ururka Xureynta Falastiin guud ahaan iyo si gaar ah xafiiska Yaasir Carafaad oo ahaa hogaamiyaha ururkan xureynta Falastiiniyiinta ee PLO iyo xafiiska Cali Xasan Salaama. Cali Xasan Salaama wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u maskax badan. Nacaybka ay Falastiiniyiintu guud ahaanba u hayeen Yuhuudda isaga waxaa u dheeraa waa Caliye in isaga oo da'diisu ay 15 jir tahay uu indhihiis ku arkayay Yuhuudda oo si kibir ah u dilaysa aabbihii. Hooyadii ayaa ula baxsatay dalka Lubnaan, wuxuuna muddo ku noolaa xero qaxooti oo Falastiiniyiintu ay degan yihiin oo ku taal deegaanka magaalada Naablus ee dalka Lubnaan. Waxay ahayd xero nolosheedu ay liidato oo koronto iyo biyo nadiifa midna aan lahayn. Magaalada Naablus ayuu ku qaatay waxbarashadiisa, wuxuuna inta badan kaalmaha ugu horreeya ka geli jiray waxbarashada. Inkasta oo uu ahaa nin da'diisa ugu qurxoon uguna raginimo badan, laguna tirin jiray nooca hablaha soo jiita, haddana isagu yaraantiisa ma uusan ahayn nin arrimaha haweenka isku howla. Himiladiisa iyo higsiga ugu weyn ee uu lahaa wuxuu ahaa siyaasadda. Markii uu dugsiga sare dhammaystay, wuxuu helay deeq waxbarasho oo ay bixisay Jaamacadda Maraykanka ee magaalada Beyruut. Waxay waxbarashada isku soo gaareen rag badan oo magac lahaa oo Falastiiniyiin ah. Xilligii jaamacadda, Cali Salaama wuxuu caan ku ahaa naanays ee ardadu bixisay oo ahayd hogaamiyaha siyaasiga ah. Waxaa inta badan kusoo ururi jiray ardayda oo uu u jeedin jiray khudbado kacaan ah. Saamaynta Cali Salaama waxay sii korortay markii ay dadku ogaadeen in Yuhuuddu aabbihii dishay, wuxuuna caan ku ahaa inuu mar walba yidhaahdo: "Waan ilownay in aan raadsanno xaqaynii. Haddii aanan dhaqdhaqaaq samaynin, waxaan ku dheganaan doonnaa dhoobada, weliba innaga oo dulaysan oo aan waddan lahayn." Cali Salaama wuxuu jaamacadda ka qaatay shahaado injineernimo. Isla markii uu dhammaystayna waxay isbarteen Yaasir Carafaad oo isagu markaas uun aasaasay Ururka Xureynta Falastiin. Barashadan ayaa noqotay tallaabadii koowaad ee isbeddel sal iyo baar ah oo ku yimid noloshii Cali Salaama. Wuxuu xubin sare oo muhiim ah ka noqday Ururka Xureynta Falastiin oo uu ka qabtay xilalka taliyaha guutada 17aad, sidoo kale agaasimaha sirdoonka Falastiin iyo madaxa howlgallada garabkii lagu magacaabay Sebteembarta Madow oo ahaa koox si weyn u wereerisay sirdoonka iyo khubarada ammaanka ee Yuhuudda. Wuxuu tababaro iyo aqoon kororsi ka helay oo howlaha sirdoonka la xiriira khubarada sirdoonka ee dalka Masar, wuxuuna yoolkiisa koowaad ka dhigtay inuu bartilmaameedsado basaasiinta Carbeed ee u adeega Yuhuudda. Salaama wuxuu caan ku ahaa dhuumashada iyo ismuuqdoorinta. Wuxuu cadow ku ahaa dhagarta iyo munkarka Yuhuudda. Geesinimada libaaxa ayuu lahaa. Cali Salaama wuxuu maskaxdiisan mucjisada ah ee Alle ku manaystay aqoontiisa uu uga faa'iidaystay inuu si weyn uga daba shaqeeyo una abaalmariyo khaa'imiinta iyo basaasiinta u adeega Yuhuudda. Muddooyin gaaban gudahood ayuuna qoorta ka soo qabtay khaa'imiin badan oo ah basaasiinta lagu dhex beero kooxaha wax iska caabinta iyo ururada reer Falastiin. Cali Salaama marar badan ayuu ka fakaday isku dayo dil oo Mossad ay la maaganayd. Xilliga xagaaga, nolosha Beyruut waxay lahayd dhedhan gaar ah oo ka soocan gebi ahaanba wakhtiyada kale ee sanadka. Waxay lahayd jawi iyo deegaan ay usoo hiloobaan dadyow badan oo kasoo kala jeeda dalalka kala duwan ee dunida. Maalmaha fasaxyada toddobaadka, hoteelada, jidadka, badda xeebteeda, baararka lagu caweeyo iyo guud ahaan magaaladaba waxaa buuxdhaafin jiray dalxiisayaal daafaha dunida ka kala yimaada. Isdhexgalka badan ee bulshooyinka kala dhaqannada ah waxay saameyn ku yeesheen dhaqanka Lubnaan oo aad uga duwanaa Kan dhowrsoon ee Carabta kale. Waxaa caadi ka ahaa dhaqanno badan oo reer galbeed ka jira, waana sababta magaalada Bayruut loogu naanaysi jiray Baariista Bariga Dhexe. Hoteello lagu caweeyo iyo goobo lagu tunto, hablo ama dumar ka heesa, baararka lagu saamileylo, barxado rag iyo dumarba lagu ciyaaro kubadaha teeniska, masraxyo qoobka ciyaarka caan ku ah iyo tartanada quruxda dumarka ayaa intaba ka jiray magaalada Bayruut. Caado ayay u ahayd Cali Salaama, isaga oo danihiisa gaarka ah wata, inuu waqtiyadiisa qaar saaxiibkii Fatxi Carafaad uu kula qaato hoteelada iyo golayaasha xagaaga camiran. Fatxi Carafaad oo ay walaalo ahaayeen hogaamiyaha Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad wuxuu madax ka ahaa hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Sanadkaas oo ahaa 1973kii, tartankii quruxda haweenka ee adduunka waxaa ku guulaysatay Georgina Rizki oo u dhalatay dalka Lubnaan. Cali Salaama oo ahaa ragga nuuca sida fudud u hanta qalbiyada haweenka ayaa Georgina hasaawiyey oo uu intuu qalbigeeda degay dhaqsiba ku guursaday. Inkasta oo uu markaas Cali Salaama ahaa ninka ay sirdoonka Yuhuudda ugu raadinta badan yihiin, xogta Amiina Almufti loosoo dirayna ay tahay tiisa, haddana sidaasoo ay tahay sirdoonka Yuhuudda weli ma aysan haysan sawirka dhabta ah iyo xitaa humaag malaawaal ah oo uu Cali Salaama leeyahay. Dadaallo badan oo ay u galeen inay raadgoobaan si ay u khaarijiyaanna kuma aysan guulaysan, gaar ahaan intii ka dambaysay weerarkii ciyaartooyda lagu xasuuqay ee lagu laayay magaalada Muuniikh dalka Jarmalka, uu Cali Salaama noqday fallaar ku mudan laabta Israa'iil. Cali Salaama oo markii dambe caan ku noqday Amiirka Cas, oo ahaa magac weerarkaas Jarmalka ka dhacay dartiis ay ugu bixisay haweenaydii wakhtigaas ra'iisul wasaaraha ka ahayd Israa'iil, wuxuu bilowgii hore gacan yare u ahaa Yaasir Carafaad oo uu si gaar ahna ugu qaabilsanaa arrimaha ammaanka, wuxuuse markii dambe gaaray darajada taliyaha guud ee ammaanka iyo sirdoonka ee ururka xureynta Falastiin, xilkaas oo uu marka hore hayay ku-xigeenkii Carafaad ee Abu Iyaad ka hor inta aanan la dilin Iyaad. Cali Salaama wuxuu sidoo kale madax u ahaa ciidanka loo yaqaanay ilaalada gudaha oo lagu naanaysi jiray guutooyinka 17aad. Israa'iil dilka Salaama keliya ma aysan doonayn ee waxaa u dheeraa damaca ah inay helaan waraaqaha iyo dukumiintiyada Cali Salaama si ay xog dheeraad ah uga helaan qaabka shaqo iyo xubnaha firfircoon ee hay-addan sirdoonka Falastiin ku leedahay qaaradda Yurub iyo gudaha Israa'iil. Muhiim ayay Israa'iil u ahayd amni ahaan inay hesho dukumiintiyada la xiriira howlgallada Falastiiniyiinta ee hore si loo helo tabaha ay isticmaalaan, loogana barto duruus ama casharro ka caawiya hay-adaha ammaanka ee Israa'iil inay ka hortegi karaan wixii dambe ee weerar ah. Kulamadii tumashada ayaa Amiina oo shaqadeedii kalena ku hoos wadataa waxay Maaruun weydiisay inuu garanayo Yaasir Carafaad, Abu Iyaad iyo rag badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta Falastiin. Xaayig wuxuu ugu jawaabay inuu si fiican u wada garanayo raggan ay sheegayso. Amiina oo uu wado dareen farxadeed oo ay qarsanayso ayaa waxay bilowday inay sidii hore si kasii fiican sharafteeda ugu loogto Xaayig. Kulamo joogta ah, farxad iyo soo dhoweyn ayaa noqday waxa uu markasto kala kulmo. Intaas oo keliya ma ahee ee waxay bilowday inay dhaqaalo ku kabto, iyada oo isaga dhigaysa inay tahay haweeney ganacsato ladan ah oo jecel inay dhaqaale ahaan ka kabto ninkan ay jeceshahay oo dabcan iyada ka jeeb yar. Waxaa si gaar ah u farxad geliyey garashada uu sheegay oo ah inuu garanayo Xaayig rag mas'uuliyiin ah. Gaar ahaan wuxuu u sheegay inuu og yahay in uu yaqaano Cali Salaama. Gaar ahaan wuxuu u sheegay inuu og yahay hoteel uu mar walba imaado. Marar badan ayay Amiina iyo Xaayig isu raaceen hoteel ku yaala badda xeebteeda. Xaayig ayaa wuxuu u sheegay inuu baarkan aad u imaan jiray Cali Salaama. Ujeeddada ay isku soo raacayeen waxay ahayd inuu wejiga Cali Salaama tuso Amiina. Nasiib darro, dhowr jeer oo ay arrintan isku soo raaceenba waa ay ku fashilmeen oo Cali Salaama kamaysan helin hoteelkan amaba ma imaan, waxayna taas bilowgiiba quus ku keentay oo gaaray heer ayba ku fikirtay inay garowsato in qorshaheeduba fashilmay oo xaaladeeda laga warhayo, sidaas awgeedna ay dib isaga noqoto Talaabiib si ay u soo qirato faramirnaanta ee ka joogto hawshii loo diray. Laakiinse haddana fikirkaas ma aysan dhaqan gelin oo mar kasta waxay bidhaan rajo ah ka arkaysay hadallada Xaayig ee la xidhiidha Cali Salaama. Amiina waxay mar labaad beddeshay qorshaheedii iyo jidkii u jeexnaa inay u marto howlgalkeeda Bayruut. Gurigii hore waa ay ka guurtay, waxayna u wareegtay guri kira ah oo cusub. Wuxuu ku yaalaa mid ka mid ah xaafadaha muwaadiniinta caadiga ah ay degan yihiin. Bilowgii wejigan cusub oo ay u dhigtay qorshaheeda waxaa u muuqatay saadaal hor leh oo ay u qaadatay in hadda wixii ka dambeeya ay gaari doonto guulo waaweyn. Waxay isbarteen gabar Falastiiniyad kalkaalisa caafimaad ah. Waxay ahayd Shamsiya oo ka shaqayn jirtay isbitaalka Saamid oo ku yaala xerada qaxootiga ee Samra. Xeradan oo ku taalay magaalada Beyruut waxaa deganaa Falastiiniyiinta kasoo barakacay dhulkooda Yuhuudda la wareegtay. Amiina waxay dareentay in gabadhaani ay ka caawin karto wax badan oo howlaheeda basaasnimo la xiriira. Sidaas awgeed waxay xiriirkooda ka dhigtay mid adag oo ilaa heer saaxiibtinimo dhow ah ula muuqday kalkaalisadan caafimaad ee reer Falastiin. Shamsiya oo aan fahmin in gabadhan ay baratay ay tahay basaasad ayaa isbartay Amiina iyo agaasimihii cisbitaalka ay ka shaqaynaysay oo isaguna dhinaciisa si furan u soo dhoweeyey ugana warramay xog badan oo ku saabsan cisbitaalka. Wuxuu u sheegay inay cisbitaalkan ay tabaruc ahaan uga shaqeeyaan dhakhaatiir badan oo ka kala yimid daafaha dunida. Amiina waxay agaasimaha tustay shahaadooyinkeedii caafimaad ee been abuurka ahaa, waxayna u sheegtay in qudheedu ay tahay dhakhtarad, islamarkaasna ay diyaar u tahay inay iskaa wax u qabso kula shaqaysato cisbitaalka. Agaasimihii wuxuu ka dalbaday inay maalmo uun ka war sugto si uu talo ugula noqdo mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta ee arrintan qaabilsan. Dhakhaatiirta tabaruca ah ee uu agaasimuhu sheegayo waxay maamul ahaan hoostegayeen hay'ado iyo ururo Falastiiniyiin ah oo kala duwan. Waxaa ka mid ah hay'adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Waxaa dhakhaatiirta isagana inta badan la kulma oo soo dhoweeya hogaamiyaha Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad, oo xitaa mararka qaarkood usoo raaca xeryaha qaxootiga, cisbitaalada iyo xarumaha agoommada lagu daryeelo, amaba u yimaada iyaga oo howlmaalmeedkooda ku guda jira si uu niyadda ugu dhiso uguna muujiyo inuu ku faraxsan yahay dadkan dalalkoodii uga yimid inay caawiyaan dadkiisa dhiban. Amiina halkan waxay ka heshay fursad dahabi ah oo ay ku dhex geli karto mas'uuliyiinta Falastiin, si ballaaranna ugu dhex milmi karto hay'adahooda maamul. Waxay aragtay inay iminka howlaheedii sirdoon u gudageli karto si fiican oo intii ay filaysay aad uga ballaaran aadna uga fursado badan. Goor galabnimo ah 22-kii bishii toddobaad 1973-kii ayuu si kedis ah telefoon ugu soo dhacay gurigii Amiina Almufti ay degtay. Markii ay telefoonka qaaday, codka kaga soo baxay wuxuu noqday Maaruun Xaayik. Horeba waa uu la soo hadli jiray, laakiinse markaan dhowrkii eray ee uu Xaayik ku yidhi ma aysan ahayn kuwa ka farxiyey. Lix qof oo ka mid ah sirdoonka Mossad ayaa lagu xiray magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Markii uu intaas ku yidhi ayay inta dhaqsi sameecadda telefoonka dhigta u saartay, waxay daaratay telefishinka qolka u yaalay. Lixda qof oo mid ka mid ah gabar ahayd, kiiska loo haystaa waa inay rasaas ku dhufteen nin u dhashay dalkan Morocco oo mudalib ka ahaa maqaaxi ku taala degmada dalxiiska loo tago ee Lillehammer oo ku taala dalka Norway. Sidaas ayuu noqday warka Amiina kaga soo booday telefishinka. Wuxuu warku intaas ku daray in lixda qof ee booliiska Norway uu xabsiga u taxaabay ay ka tirsanaayeen sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Sababta ay ninkan u dileenna ay tahay Mossad waxay u malaynaysay in ninkani uu yahay Cali Salaama. Warka ay telefishinka ka daawatay wuxuu sheegay in kooxda lagu qabtay ay ka mid yihiin unug lagu magacaabo Waranka, waxayna ka tirsan tahay wakaaladda sirdoonka ee Mossad. Basaasiintan la xiray waxay qirteen inay ka yimaadeen Israa'il si ay dabagal ugu sameeyaan una khaarijiyaan Cali Salaama. Amiina markii ay warkan dhegaysatay, argagax iyo baqdin ayay la kurbatay. Wuxuu madmadow badan ka galay waxa ay ku dambayn doonto. Waxay isweydiisay sababta sirdoonka Mossad uu u doonayo inay dilaan ninkan, iyagoo iyadana usoo diray arrin tan ka duwan oo ah inay barato xogna ka hesho. Waa run oo qof kasta oo caadi ah wuxuu isweydiin lahaa su'aashan oo kale, wuxuuna ka shakin lahaa daacadnimada Mossad ee arrinta Salaama la xiriirta. Laakiinse waa cidda ay ka maqan tahay in arrimaha siyaasadda iyo sirdoonka ay maraan jid aad uga duwan kan caadiga ah ee markaba maskaxda kusoo dhaca, islamarkaasna ay leeyihiin halbeegyo u gaara oo lagu qiyaaso. Shaqada sirdoonka iyo siyaasadda ayaa waxay tahay in fursaddii la helo aan la dayicin, islamarkaasna aan 100% la isku hallaynin xogta la hayo. Haddii Amiina loo diray inay soo barato Cali Salaama, xogna ka soo hesho, oo la sheegay haddana Cali inuu yahay ninkan mudalabka ka ah maqaaxidan ku taalla Oslo, maxaa diidaya inaan la isku hallaynin warka sheegaya inuu Bayruut joogo? Waa in la khaarijiyo kan joogo Oslo halkii uu dembiiluhu ka baxsan lahaa naf aan dembi lahayn ha u dhimato. Ugu dambayntii Amiina waxay qaadatay go'aankeeda oo ah in waajibkii loo soo diray ay sidiisa u fuliso, oo xitaa dilka Salaama ee Norway aysan ku joogsan ee Salaamaha la dilay qudhiisa ay kasii raadiso Lubnaan sidii awalba qorshuhu ahaa.
Isla subaxdii xigtay, galabtii ay warkaan maqashay, waxay la ballantay Xaayig oo u sheegtay inay doonayso inay mar labaad ay raadiso Cali Salaama. Waxay isku raaceen hoteelkii xeebta ku yaallay. Hoteelku wuxuu ahaa dhismo weyn oo saddex sarood ka kooban, qolal aad u badan leh, oo mid kastaa gaar uu leeyahay musqushiisa iyo adeegyadiisa aasaasiga ah. Barxaddiisana qayb ka mid ah ee ku taallay barkadiisa dabaasha oo si aad u casri ah loo dhisay. Amiina markaan way ka nasiib badan tahay sidii hore. Markii ay hoteelka galeen oo ay ku fadhiisteen kuraas taallay barkadda dhinaceeda oo ah xeebta kusii jeeda badda, Xaayig oo dareen naxdini ka muuqato indhihiisa laga akhrisan karo ayaa farta ugu fiiqay dhinaca barkadda, wuxuuna si xanshaashaq ah oo hoose ugu yidhi, "Eeg, eeg, waa kaas Cali Xasan Salaama." Cali Salaama waxaa caado u ahayd inuu yimaado hoteelkan, sababtuna waxay ahayd hoteelkan oo ah mid aad loo ilaaliyo amnigiisa, isla markaasna leh fadhi uu qofku si fudud isaga arki karo haddiiba uu cadow isku dayo inuu qarsoodi ku qaarijiyo. Marka uu hoteelka joogo, dadka dareenka amnigoodu shaqaynayaa waxay markiiba arki jireen saddex baabuur oo kuwa militariga ah, taasoo ahayd calaamad ay ku garan karaan in qof muhiima uu hoteelka joogo. Waxay ahayd ilaalada gaarka ah ee ninka Amiina Almufti ay raadinayso. Askarta bannaanka taagan ka sokowna waxaa gudaha lagu arkayaa askar dharcad ah oo hubkoodu u qarsan yahay, aadna u badan oo taataagan goobaha gaadiidka la dhigo, beerta hoteelka ee Cali Salaama ay ka arki karaan iyo guud ahaanba qaybaha hoteelka. Mid ka mid a qolalka hore ee hoteelka, gaar ahaan qolka barkadda dabaasha kusoo aadan, ayuu Cali Salaama hoteelkan ka degi jiray maalmaha uu doonayo inuu ku nagaado. Cali Salaama markaan ee Amiina arkaysay kuma uusan dabaalanayn barkadda, waxaase ka muuqatay inuu hore u galay oo uu ku dabaashay. Gaar ahaan halka uu fadhiyo ayaa laga garanayay dhinaca uu barkadda ka galay uu yahay qaybta loogu talagalay madaxda iyo dadka muhiimka ah. Waxaa ku teedsanaa qolal yaryar oo muraayad ka samaysnaa. Keligiis ayuu qolka ku jiray, laakiinse sida ay sheegeen dadka yaqaanaa, mar walba waxaa diyaar u ahaan jirtay bastooladiisa nuuca darandooriga u dhaca ah oo buuxda, xaalad feejiganna uu ku jiri jiray. Salaama da'diisu waxay ahayd 33 sano. Wuxuu ahaa nin jirkiisu dhisan yahay, jooggiisu dhammaystiran yahay, qurux u dhashay, qaab dhismeedka jirkiisana laga dareemayo inuu yahay nin sbortis ah, ciyaartooy, maskax furan. Haddii aan doonno in Cali Salaama aan si kooban u tilmaamno qaab dhismeedka jirkiisa iyo quruxdiisa, waxaa inagaga filan inuu ahaa nin u qalma xaaskiisa cusub ee Georgina Risk oo noqotay mar boqoradda quruxda adduunka ama ku guulaysatay quruxda adduunka oo dhan. Georgina oo markaas da'deedu 21 jir ahayd, waxaa dhalay laba waalid oo Masiixiyiin ah. Dhalasho ahaanna aabbaheed wuxuu ahaa Lubnaani, hooyadeedna waxay u dhalatay dalka bariga Yurub ku yaalla ee Hungary. Wuxuu ahaa qoys maalqabeen ah. Iyadu waxay 16 jirkeedii ku guulaysatay inay noqoto boqoradda quruxda ee dalka Lubnaan. 2 sano markii ay kasoo wareegatayna oo ay da'deedu ahayd 18 sano, waxay ku guulaysatay inay noqoto boqoradda quruxda ee dunida oo dhan. Waxay ahayd gabadha keliya ee Carbeed ee ka qayb gashay tartanka quruxda ee Miami Beach oo ku taalla dalka Maraykanka. Waxay ahayd qalanjo timaheeda dheer ee madowga ah iyo indhaha cagaaran, dibnaha quruxda badan ama guud ahaan jirkeeda cuddoon. Marka la eego ay hubaal tahay gabar nin kastaa arkaa uu ku hamin jiray inuu barto. Xitaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter oo markaana ahaa guddoomiyaha gobolka Georgia ayay u rumowday riyadiisa, taas oo la ogaaday markii la arkay isaga oo sawir kula jira ama sawir la gelaya boqoradda quruxda adduunka oo xiran toob nuuca lagu caweeyo oo midabkiisu madow yahay, qaybo badan oo quruxda jirkeeda ka midana ay bannaanka taallo. Si kastaba ha ahaatee ee Georgina qudheeda waxaa qalbigeeda mashquuliyey wiilka quruxda badan ee muruqyada leh, Cali Salaama, oo leh jir jimicsigu dhisay. Jacaylka ay u qabto ayaana keenay inay ku gasho miyarannimo, kana indho la'aato in Cali Salaama uu yahay xaasle ay wada joogaan gabar hore oo ay ubad isu leeyihiin. Amiina ma aysan rajaynayn in sidaas fudud ay ku arki doonto ninka ay dowlado badan sirdoonkoodu laayihiin muuqiisa si ay tallaabo uga qaadaan. Iyada iyo Xaayig waxay muddo fadhiyeen miis hoos yaalla mid ka mid ah dallaayadaha hoteelka. Cunto ayay dalbadeen, laakiinse sheekadii iyo kaftankii hore u dhex mari jiray waxaa ugu dambaysay markii ay isha saartay Cali. Si aan libiqsi lahayn ayay dhaayaheedu ugu maqnaayeen ninkan yaabka badan ee loo soo diray iyo dhaqdhaqaaqiisa. Cali Salaama kama warhaynin in maanta hoteelka uu cadow usoo dhuuntay. Si caadi ah ayuu dib ugu noqday dabaashiisii. Halka uu barkadda ka gelayay kama aysan fogeyn halkay fadhiday. Bannaanka qolka gaarka ah ee muraayaddu ku xidhnayd ee uu Salaama ka gelayay barkadda, waxaa dhinacyada oo bannaanka ah ka taagnaa laba nin oo muruqyo waaweyn, waxayna ahaayeen ilaaladiisa gaarka ah. Haddii ay markii hore aragtidiisa raadinaysay, iminka Amiina qorshaheeda cusub waa inay ka shaqayso sidii ay isu baran lahaayeen Salaama, waxayna nafteeda ku qabtay kalsoonida ah inay gacanta kusoo dhigi doonto. Maalintaas waxa ugu muhiimsan ee ay qabatay wuxuu ahaa inay si fiican indhaha uga buuxsatay muuqiisa si ay dadka uga dhex garato oo aanu mar dambe uga qaldoomin. Waxay si waafi ah uga bogatay wejiga iyo muuqaalka Cali Salaama. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxay bilowday intay kasoo dhuumato Xaayig inay si joogto ah u timaado hoteelkan, iyada oo hamiga ku haysa inay mar uun heli doonto fursaddii ay ku baran lahayd Cali Salaama. Xogta kale ee muhiimka u ahayd waxay ahayd inay ogaatay in Cali Salaama uu hoteelkan laftiisa uga kiraysan yahay qol joogto ah oo u xiran maruu seexdo iyo haddii uu ka maqan yahay labada goorba. Waa sida ay Amiina qudheeda u fahamtay. Waxay ahayd arrin ammaan oo Cali Salaama uga gol lahaa inuu ku raad gato. Marar kala duwan oo Cali Salaama uu hoteelkan yimid, wuxuu isha ku dhuftay qalanjadan markuu yimaadaba hoteelka kaligeed fadhida. Inkastoo ay Amiina dareentay in indhaha Cali Salaama ay dhowr jeer soo eegeen, haddana waa ay weyday fursaddii dahabiga ahayd oo ay ku baran lahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay la kulantay arrin aad uga farxisay, iyada oo kaligeed ku fadhida kursi raaxo oo dallad weyn hoos yaalla gudaha hoteelka ayuu Cali Salaama si kedis ah u soo galay hoteelkii. Toos ayuu soo abbaaray kadinka dhismaha hoteelka. Amiina waxay u haysatay in Cali uu u socdo qolka uu ka degan yahay hoteelka, laakiinse markii uu la sinaa halka ay fadhido ayuu si kedis ah miiska ay fadhiday ugu soo leexday. Intuu si anshax ka muuqdo u dul istaagay oo dhowr su'aalood weydiiyey ayuu meel aan ka fogeyn kursi yaalay soo qaatay. Waa uu soo ag dhigtay, wuxuuna markiiba ku bilaabay bariido iyo hadallo u eg isbarasho. Maalintaas Cali Salaama wuxuu Amiina la fadhiyey muddo ku dhow saacad barkeed oo uu waraysi guud iyo isbarasho uga faa'iidaystay, iyada oo maalintan xiisaha badan kaga hadlayso waraaqaha xusuus qorkeeda oo mar dambe la helay iyaga oo qabyo qoraal ah ayaa waxay tidhi: maalintan oo ahayd bishii sagaalaad 1973-kii, waxay tidhi, jawigu aad ayuu u kululaa, waxaana xiiseynayay inaan dabaasho aniga oo ku raaxaysanaya neecawda qabow ee dhacaysa, koob biyo qabowna aan kabanayo, ayaa waxaan si kedis ah u arkay ninkan oo horteyda taagan. Waa Cali Salaama oo intii uu isalaamay kursina horteyda soo dhigtay. Naxdin ayaan la dhididay, xubnahaygiina waa maamuli kari waaye. Wuxuu isugu kee sheegay, ayay tidhi Amiina, inuu yahay ganacsade Falastiini ah. Si raaxa leh ayuu u fadhiistay markii aan u sheegtay inaan aniguna aan ahay dhakhtarad u dhalatay dalka Urdun oo halkan u timid inay tabarruc ugu shaqayso isbitaallada lacag la'aanta ku daryeela dadka reer Falastiin. Amiina waxay sheegtay in laga soo bilaabo maalintaas ay Cali Salaama la kulantay ilaa maalintan ay xusuus qorka samaynaysay aysan weli ilaabin kurbashadii iyo gariirka baxaya wadnaheeda cabsi owgeed. Iyada oo arrimahaas kasii hadlaysana waxay qortay: waxaan xasuustaa sheekadiisii wacnayd ee dareenkayga oo dhan xaggiisa u soo jiidatay. Amiina waxay aad isku sii barteen Cali Salaama, taas oo u fududaysay inay u furmaan albaabo badan oo ka xirnaa hadda ka hor. Waxay noqotay qof ay ku kalsoon yihiin mas'uuliyiin badan oo Falastiiniyiin ah. Xiriirkeeda barasho wuxuu gaaray Yaasir Carafaad. Waxaa galay rajo iyo reenreen cusub. Waxaa ku soo noqotay noloshii, waxayna nafteeda ka dareentay kalsooni badan. Amiina oo ka faa'iidaysanaysa barashada Cali Salaama waxay aad u dhex gashay kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin, gaar ahaan mas'uuliyiintooda oo ay tustay xamaasad badan iyo dareen been abuur ah oo ay ku tusayso sida ay ula dhacsan tahay habka ay wax u wadaan iyo halganka gobonimo oo ay ku jiraan. Waxay booqatay xero kasta oo ay degan yihiin Falastiiniyiinta qaxootiga ku jooga Lubnaan, iyada oo la socota dhakhaatiirta kooxaha mutatawiciinta ah ayay meel kasta gashay. Sumcad ayay samaysatay, dad badan ayayna ka baratay hay'adaha kala duwan iyo mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta. Amiina indhaheeda waxay u ahaayeen kaamirada ay ku sawirto wax kasta oo dhacaya, sawirka muuqaalada xasaasiga ahna ay ku qaadato si ay ugu kaydiso maskaxda. Dhegaheeduna waxay u ahaayeen cajalad casri ah oo ay ku duubto sirta iyo war kasta oo xasaasi ah oo ay ka maqasho madaxda reer Falastiin. Waxay xafiday meelaha ay ku yaalaan boqolaal xarumood oo xasaasi ah iyo magacyadooda. Waxay sidoo kale xasuusteeda ku kaydisay noocyada hubka iyo qaybaha tababarka ee Falastiiniyiinta. Waxaasoo dhan inay heshana waxaa u fududeeyey kalsoonida ay ka haysatay mas'uuliyiinta reer Falastiin oo sabab u noqotay inay si maalinle ah ay u hesho xogo xasaasi ah.
oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta iyo hadba howlaha ay qorsheynayaan, iyada oo u diraysa sirdoonka Israa'il oo markaas si joogto ah uga dalbanayay inay soo dirto warbixin waafi ah, dukumiintiyada rasmiga ah, qariiradaha iyo sawirrada oo aan wararlisku ama taleefon lagu qaadi karaynin. Iyaga oo sidooda ah ayay waxay ku ridi jirtay sanduuqa qashinka oo gurigeeda bannaankiisa yaallay. Sanduuqaas afgarasho ahaan waxay ku magacaabi jireen boostada geerida, waa iyada iyo Moosaade. Waxaa kale oo mararka qaarkood ay dhigi jirtay mid ka mid ah suuliyada hoteelka, oo marka wakhtiga la dhigay iyada iyo Moosaad isla gooyaan, intay suulida gasho ama musqusha oo dhigto iska soo bixi jirtay, islamarkaasna ay soo qaadan jireen basaasiin kale oo Moosaad Beyruud u joogay. Shaqadooduna ay ahayd in wixii suuligan ama sanduuqa qashinka ee gurigeeda lagu rido ay kasoo qaadaan oo ay gaarsiiyaan xarunta Moosaad ee Talaabiib. Amiina oo waraaqaheeda xusuus qorka kaga warramaysa mid ka mid ah dhacdooyinkii naxdinta badnaa ee kasoo maray dukumiintiyada ay sidaan u gudbin jirtay ayaa waxay qortay: "Waxaanan ilaawi karin maalin maalmaha ka mid ah oo aan la ballansanaa Cali Salaama. Aniga iyo gabar aan isku shaqo ahayn oo sidatay jinsiyadda dalka Qubrus ayaa saacaddii ballantu ahayd ka hor nimid hoteelka Coral Beach oo aan kula ballansanayn Cali Salaama. Waa hoteelkii uu deganaa Cali Salaama. Waxaan shandadda gacanta ku sitay 24 waraaqadood oo ah waraaqadaha aysan qadku ka muuqan oo basaasiintu ay warbixintooda ku qoraan. Waxay ahaayeen qoraallo, warbixinno iyo siro aad xasaasi u ah. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan helo wakhti aan waraaqaha ku dhigo suulida ka hor inta uusan iman. Cali Salaama ayaa igu soo kediyey oo wuxuu wakhti yar ka soo hormaray ballantii. Sidaas awgeed wuxuuba ii yimid aniga oo aan weli waraaqihii dhigin suulida. Inuu arko mid ka mid a waraaqaha aan sitay ayaa waxay sababi karaysay inuu si dhaqsi ah baastooladii uu watay uu laabteyda ugu furo, sababtoo ah warqaduhu khaas ayay ahaayeen. Maalintan maskaxdaydu waxay ku jirtay xaalad waali ah. Dareenkayga oo dhan ayaan xakamayn kari waayey. Saaxiibtay oo ay hareer fadhiday iyadu waxay la dhiman gaartay cabsi oo mar ayayba nafshili gaartay." Hadalkaas Amiina waa calaamad ina tusinaysa sida ay Amiina ugu suurto gashay inay basaasnimadeeda ka dhex wadato hogaamiyeyaasha Falastiiniyiinta iyo ragga wax iska caabinta ee aaminay. Waxay ku guulaysatay inay Israa'il u gudbiso xogo badan oo muhiim ah. Amiina waxay xafiiska Yaasir Carafaad booqatay saddex jeer si ay indhaheeda ugu soo aragto waxyaabo badan oo ay u baahnayd. Yaasir Carafaad oo ahaa nin dad soo dhoweyn badan, islamarkaasna aad u jecel dhallinyarada, ayaa aad u soo dhoweeyey Amiina oo uu u haystay aqoon-yahanad Carbeed oo dalkeedii Urdun uga timid inay wax tarto shacabkiisa dhiban. Iyada oo daacad iska dhigaysa ayay waxay u soo jeedisay talooyin badan oo uu si qadarin iyo dheganuglaan ay ka muuqato u dhegaystay. Amiina waxay ku guulaysatay in albaabada xafiiska Yaasir Carafaad ay mar walba u furnaadaan, goorta ay doontana ay la kulmi karto. Muddo ayay Amiina ku jirtay xaaladdan oo ay aad uga heshay, islamarkaasna ay ka heleen mas'uuliyiinteedii Yuhuudda ahaa ee soo diray oo ay si joogto ah ugu gudbiso warbixinno anfacaya, iyada oo u sheegaysa hadba xaalka Falastiiniyiinta uu marayo iyo waxyaabaha ay qorsheynayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Amiina kaligeed u bundoonatay ama kofee maqaaxi ku taala xeeliga badda ama xeebta oo la yidhaahdo Dol Ifita. Maqaaxidan oo inta badan lagu leersado waxaa tegi jiray dadka ladan iyo mas'uuliyiinta. Si kedis ah waxaa maqaaxidii usoo hor istaagay baabuur military oo nuuciisu yahay jiib, waxaana ka soo degay saddex nin oo Falastiiniyiin ah. Saddexda nin waxay si deg deg ah usoo abbaareen kursigii ay fadhiday Amiina oo markaas koob kafee ah loo keenay. Mid ka mid ah saddexdii nin ayaa si aan dabacsanayn ugu yidhi: "Waa aanu garanaynay inaad halkan joogto. Waxaad ku amran tahay inaad haddana raacdo." Naxdin ayay xubnaheeda la maamuli kari weyday, xitaa inay istaagto ayay awoodi kari weyday, gaar ahaan markii ay egtay wejiyada ragga doonaya oo aad indhahooda moodaysa inay kasoo baxayaan gantaallo wadnaha abbaaraya. Amiina waxaa lagu soo qaaday baabuurkii jiibta ahaa oo xawaaro aad u sarreeya lasoo dhex jeexay shaariciyada magaalada Beyruut. Markay ay eegto midigta darawalka gaariga oo ay muraayadda daaqadiisu furnayd, waxay arkaysay dhismayaasha jidka hareerihiis ku yaalla ee ay sida hillaaca oo kale uga gudbayso, halkaas oo ay ka qiyaasaysay xawaaraha aysan maskaxdu sawiran karin oo uu ku socdo gaarigan ay saaran tahay. Arrintan ayaa kusii kordhinaysay cabsida. Baqdin darteed ayay xitaa ku dhici weyday inay su'aal weydiiso nimankan wada si ay u ogaato cidda ay yihiin iyo waxa dhab ahaan ay ka doonayaan iyo halka ay u wadaan. Markiiba Amiina waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay hal cashar oo ka mid ahaa kuwii la baray waagii ay qaadanaysay duruusta sirdoonka iyo xirfadda basaasnimada. Waxay ahayd in markay gacan gasho ama ay hubiso in cidda haysaa ay tahay cadowgeeda, ay liqdo xabad kaabsool ah oo si fudud nafta u dhaafinaysa.
Waa farsamo ay isticmaalaan sirdoonka Yuhuudda si ay uga hortagaan in laga helo wax xog ah basaasintooda la qabtay. Xubin kasta oo sirdoonka Yuhuudda ah waxaa la siiyaa xabad kaabsool ah oo ka samaysan sun dilaa ah si uu u liqo saacadda ugu dambaysa, ujeeddaduna ay tahay inuu si fudud u dhinto. Waxay ka cabsi qabtay in haddii ay fursaddaasi dayacdo, in marka gaariga laga dejiyo oo ay askartan baarayaan amaba ay xirxirayaan ay arkaan kaabsoolkan oo uu noqdo marag caddeeya basaasnimadeeda, islamarkaasna ay fursaddii dhimashada halkaas ku dhaafto. Amiina waxay go'aansatay in fursadda ugu horraysa ee u suuragelin karta inay lasoo baxdo xabaddeedan kaabsoolka ah oo ku dhex qarsoon biinka timaha ee madaxeeda ku dhex xiran, inay ka faa'iidaysato fursadda oo ay degdeg u liqdo ayay taladeeda kusoo ururisay. Muddo markii uu baabuurku xawaaro sare kula socday ayuu si kedis ah jidkii weynaa uga leexday, wuxuuna afka saaray jid yar oo tegaya xerada qaxootiga ee Shantiila. Markiiba waxay isweydiisay oo ay iskula hadashay, Falastiiniyiintu ma xarun xabsi ah ayay ka dhex samaysteen xerada qaxootiga? Iyada oo maskaxdeedu aysan weli ka fikirin jawaabtii su'aashan ayay waxay ku baraarugtay hadalka askari ka mid ah raggii waday oo ku leh darawalka, kordhi xawaaraha aan ku soconno, dhaawaca laga keenay koonfurta aad buu u badan yahay. Markii ay intaas maqashay Amiina ayay neef ka soo baxday, sidii wax hurdo ka soo toosay ayay mar kaliya ku jeesatay askarigii hadlay. Markaasay tidhi, maxaa dhacay? Wuxuuna ugu jawaabay, waa dad ku waxyeeloobay weerar cirka ah oo Israa'iil ay ku soo qaaday saldhig ciidan oo Falastiiniyiintu ay ku leeyihiin meel ku dhow isgoyska xerada qaxootiga ee Caynulxilwah. Amiina intay naxdintii ka duushay ayay dib ugu tiirsatay kursigii baabuurka. Askarigii oo hadalka usii wada ayaa yidhi, dhaawaca oo aad u badan awgeed ayaa waxaa yaraaday dhakhaatiirtii shaqada qaban lahayd, sidaas awgeed waxaan raadinaynaa dhakhaatiir dheeraad ah. Waxaa kale oo ay u sheegeen in xafiiska sirdoonka Falastiiniyiinta ay soo siiyeen xogteeda iyo halka laga heli karo, tilmaamtaasna ay ku yimaadeen maqaaxidan. Intay neef dheer qaadatay ayay askarigii si cadho leh ugu qaylisay, doqon, dhammaantiin doqomo ayaa tihiin, ma sidaan ayaa dadka martideedin ah ugu yeertaan? Waxay askartii ugu hanjabtay in qaabkan ay ula macaamileen si rasmi ah ugaga ashtikoon doonto ama uga dacwoon doonto Yaasir Carafaad. Askartii oo aragtay inay gabadha ka nixiyeen ayaa erayo raaligelin ah ku boobay. Waxay mar labaad ogaatay inay weli sii wadi karto shaqada ay u haysay sirdoonkii Yuhuudda. Waxay ka qayb qaadatay gurmadkii caafimaad ee loo soo waday dadkii ku waxyeeloobay weerarkan ay soo qaadeen Yuhuudda. Waxaa xusid gaara mudan in weerarka Yuhuudda uu ku socday xog uu sirdoonka Israa'iil ka helay Amiina oo sheegaysa in goobahani ay saldhigyo u yihiin kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin. Waxaa yaab leh in xogtii Amiina bixisay lagu dilay dadkan laga codsanayo inay gacan ka geysato gurmadkooda caafimaad. Maalmo yar kadib weerarkaas, Amiina waxay qorshaysatay inay dib ugu safarto Israa'iil. Lama oga inuu ahaa safar ku yimid doonisteeda iyo in xafiiska dhexe ee Mossad oo ah magaalada Talaabiib looga yeeray. Intii aysan Lubnaan ka ambabixin, waxay sii martay sida badan mas'uuliyiinta reer Falastiin oo ay isbarteen ay sii sagootiso. Waxay dadku u sheegtay in safarkeedan uu ku jihaysan yahay magaalada Vienna ee xarunta dalka Austria. Saaxiibadeed iyo dadka xiriirku ka dhexeeyey ee ay u aragto inay isweydiin karaan sababta safarkeeda, waxay u sheegaysay inay isu soo diiwaangelinayso xubinka noqoshada urur caalami ah oo ka shaqeeya daryeelka ubadka. Waxay ku soo noqotay gurigeedii Vienna oo marka ay kadinkiisa soo gashay ay dareentay wehel la'aanta ay joogto iyo xusuusta ayaamihii wanaagsanaa oo ay la qaadatay ninkii ay jeclayd ee Mooshe. Habeennimadii ay gurigan u hoyatay waxay dhex jibaaxday buuro walbahaar ah iyo badweynta xasuusaha jacaylkeedii ka alkumay gurigan ay caawa huruddo iyo firaashkan ay ku jiifto. Hurdo indhaysuma aysan keenin, waxayna nafteeda ku maaweelinaysay cajaladihii arooskeeda iyo iyada iyo Mooshe sawirradoodii oo uu jacayl ka muuqdo. Markii uu waagu baryey waxay raadisay dumaashideed Saarah oo iyadu sidii ugu noolayd magaalada Vienna. Muddo saacad ku dhow ayayna kalgacal iskula ilmeynayeen. Amiina iyo dumaashideed Saarah waxay safar booqasho isugu raaceen degmada yar ee Westendorf oo iyadana ay sidii u degganaayeen qoyska ninkeedii geeriyooday. Waxay maalmo madow lasoo qaadatay qoyskii ninkeeda oo weli ku jira murugada wiilkooda oo geeri iyo nolol midna aan lagu sheegi karin. Waxay ku calaacalayeen qof ayaa dhinta oo la aasaa oo qof baa la caddeeyaa inuu cadow u gacan galay. Way ku samri lahaayeen haddii labada arrimood midkood uun wiilkooda ku ogaan lahaayeen. Murugadaas lafteedu waa ay la qabtay qoyska, laakiinse markaan arrin kale ayaa kaga xanuun badnayd. Waxay xasuusan tahay in Mooshe qoyskoodu uu weligiis deganaa Austri kuna qanacsanaayeen nolosheeda oo ay doonayeen in wiilkoodana uu meel kula noolaado. Waxay og tahay in qoysku uu marka horeba diidanaa fikirkii uu wiilkooda ku tegay.
Israa'il iyo go'aankooda oo ahaa in Mooshe markuu waxbarashada dhammaysto uu dalkiisan Austri ka raadsado shaqo, laakiinse cidda sabab u ahayd oo hamigiisa beddeshay Israa'iilna u kaxaysay ay tahay Amiina. Inkasta oo uusan qoysku tusin wax colaad iyo caloolxumo ah, haddana arrintaani iyada waxay ku haysay caloolxumo iyo wejigabax aad ugu sii batay. Markii ay qoyskii Mooshe hor tagtay, waxay isku dayday inay qoyska u muujiso sidii ay u jeclayd ninkeeda ilaa ay haddana ay diyaar ugu tahay inay u soo aarto, laakiinse waxay gashay qalad weyn oo dhinac sirdoonka ah. Waxay jebisay mid ka mid ah xeerarkii udubdhexaadka u ahaa shaqadeeda basaasnimo oo ahayd in waxa ay ku howlan tahay aan la ogaanin, garasho ha joogtee, xitaa dadka kuwa ugu xiga inaysan ogaan. Waxay ilowday darsi loo dhigay ee ahaa sirdoonku ma laha saaxiib, ma laha ehel iyo walaal, ma laha macaariif, waa keliya raadi oo gal god kasta oo uu war ku jiro, isuna ekaysii qaab kasta oo aad filayso qofka aad kaga qarin karto shaqadaada runta ah. Garasho xumo iyo doqonnimo miday ka ahaydba, Amiina iyada oo hortaagan qoyskii Mooshe oo ay ku jirto saaxiibteeda u dumaashida ah Saarax, ayaa waxay si cad ugu faantay inaysan weligeed ilaabi doonin jacaylkeedii Mooshe. Waxay tidhi: "Hooyo, aabbo iyo walaalba, waxaad igu ogaataan in aanan hurdo ladin ilaa aan 1000 jeer uga aaro ninkaygii inankiinnii Mooshe. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa inaan haddaba ku guda jiro aargoosigii oo aan maalin walba u aaro Mooshe." Sidaas ayay u sheegtay qoyskii uu Mooshe ninkeeda ka geeriyooday. Waxay si bareer ah ugu sheegtay in sababteeda ay maalin kasta ku dhintaan dad Carab ah oo ay ka daba joogto dhiiggii ninkeeda. Qoyskii Mooshe waxay u sheegtay oo ay ugu warrantay xogo badan oo ay ahayd inay sir ahaadaan. Waxaa ka mid ahaa howlgalladii ay ka fulisay Bayruut. Nasiib darrase waxaysan ka warqabin xog muhiim ah oo laga yaabo haddii ay ogaan lahayd inaysan ilaa xadkan burqateen. Tusaale ahaan, ma oga in dumaashadeeda ay saaxiib ka ahaayeen ee Saarah ee muddooyinkii dambe aad u sii dhex gashay ururkii dhallinyarada ee ka jiray Yurub, gaar ahaan ururkii Hibs oo ahaa urur aan danayn kala duwanaanshiyaha jinsiga iyo jinsiyadda. Saarah waxay isbarteen nin dhallinyaro ah oo Falastiini ah oo ay ururka ku wada jireen. Wiilkan aabbihiis waxaa dilay Yuhuudda, wuxuuna ku soo koray nolol agoonnimo oo aad u qaraar. Waxaa mar kasta qalbigiisa ka buuxday colaadda iyo nacaybka Yuhuudda. Agoonnimadii ay Yuhuudda ku sababtay ayaa waxay keentay in waxbarashadiisii aasaasiga u ahayd ay burburto, islamarkaasna uusan gaarin heerka aqooneed ee kayrkiis ama ficiis ay soo gaareen. Qaaradda Yurub ayuu muddo ka hor usoo tacabiray, laakiinse noloshiisa Yurub wax badan kama aysan beddelin duruufihiisii nololeed. Saarah kuma aysan farxin warka Amiina ee ah inay ka qayb qaadato laynta maatada reer Falastiin, laakiinse Amiina waxba kama aysan dareenin shucuurtaas saaxiibadeed. Markii ay nasatay, waxay dib ula soo baxday baasaboorkeedii Israa'iiliga ahaa oo ay ugu duushay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Waxay xiise badan weli u qabtay inay sii wadato howlaha basaasnimo iyo inay kusii jirto howsha ay ku sheegtay inay ugu aarayso ninkeedii. Amiina oo xusuus qorkeeda kaga warramaysa safarka Vienna ayaa waxay qortay: "Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 1973-ka, waxaan soo booqday gurigaygii magaalada Vienna. Socdaalkaygu wuxuu ku jihaysnaa Israa'il, laakiinse waxaan ku hakaday Vienna si aan usii nasto, islamarkaasna aan sii arko qoyska ninkaygii Mooshe. Markii aan salaanka ama jaranjarada gurigayga sii fuulayay, jirkaygu cabsi ayuu la gariirayay. Waxaan ku dhici waayey inaan albaabka furo. Markii aan leyrka shidayba, waxay indhahaygu qabteen sawirka Mooshe oo ku dhegganaa gidaarka ama derbiga isoo eegaya. Wuxuu ahaa sawir aad u weyn oo uu ku labisnaa dareyska militariga. Waxaan isku dayay inaan soo nooleeyo dhool caddayntiisii, laakiinse kuma aanan guulaysan. Sawirka hortiisa ayaan jilbaha dhigay oo aan bilaabay oohin. Waxaan ka baryey in ciilka uu ii qabo uusan igu sii xanuunjin. Waxaan ka codsaday inuusan iga caroonin. Waxaan u ballan qaaday markiiba inaan u aari doono. Waxay tidhi Amiina, kama hari doono u aaristaada ilaa indhahayga aan ku arko hilbo go'go'ay oo dhiigga sida ilaha biyaha leh uga burqanayo, ilaa aan arko 1000 afo ama islaamood oo Carbeed oo u barooranaya raggoodii oo aan laynay, ilaa aan ka arko 1000 hooyo oo Carbeed oo curadadoodii waayay, ilaa aan arko 1000 wiil oo dhallinyaro Carbeed ah oo xubnaha jirkooda qaar ay go'an yihiin. Markaas uun ayaan hurdo ladayaa." Markii aan intaas idhi ayaan kor u eegay sawirkii Mooshe. Waxay indhahaygu ii sawireen dhoolacadayntii niyadsamida ahayd oo aan ku aqaanay oo dib u soo noolaatay. Waxaan dareemay shucuurtii i xasilin jirtay marka uu labadiisa gacmood dhexdooda i gashto oo uu laabtiisa igu xajiyo. Waxaan Mooshe ka baryay inuu iga daayo canaanta. Vienna, Amiina waxay uga sii duushay dhinaca Israa'il oo ay doonaysay inay muddo gaaban kusoo qaadato koorsooyin dheeraad ah Oo ay kusii kobcinayso xirfadeeda basaasnimo. Daawadayaal, qaybtan halkaas inoo joogto. La soco qaybta xigta oo xiiso leh. Buuggan Amiina Almufti waxaa qoray Kamaal Marjaan. Ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.